Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo taya leh. Soo dhawaada, soo dhawaada, dunida dacladeeda meel walba aa ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Codka haddaa okay miyahay? Codka haddaad si fiican maqlaysiin ii sheega asxaabay. Adhowda guddoomiye codka waa dhaageybsan yahay iyo ma lagu maqlaayo iyo ininka la inkahaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saadiq Qabyaaladiid oo ku jeedaa, Ismaaciil waa ku jeedaa, dhammaantiin. Sahar waa beri, brofesoradayda Leyla Khaliif, Asma, dhammaantiin wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Sahar wacalaykum assalaam, ayaan wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Hadan wadani, soo dhawaada meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin. Waa walaalkiin Maskiin Caawad uga barateen barnaamijyo taya leh. Soo dhawaada. Codka waa okay, maasha Allah, tankiyo. Codkaasa xoogaa problemo, dadka waa gaaban yihiina leeyihiin, waana dheeriyay. Meeshii ugu dambeysana waa joogaa hadda, si fiicanna waa u dhamaystiray. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Saadiq waa kuu jeedaa walaalkay macaani, soo dhawow, soo dhawow. Waa jeclaan lahaa barnaamijkana nagala qayb qaadato, inkastoo kaamirada aysan kuu dalbanayn. Kaamirada soo dalba Saadiqow, leefkayga ka bax kusoo noqo, leefka ka bax kusoo noqo, leefka ka bax, beejkayga ka bax, beejka gudaha soo gal kusoo noqo. Hadduu Ilaah yidhaahdo kuma shaqaynayo. Saadiq Qabyaaladiid, kaamirada makuu shidna. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay haddii maanta guddoomiye ku-xigeenkii Muudey ee baarlamaanka Soomaaliya ayaan Macalin Cabdiweli Naasir, dhammaantiin wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. May, ani ma dalbi karo Saadiqow, ani ma dalbi karo. Beejkayga ka bax, anaa waa arkaa inay kugu jirtee. Beejkayga ka bax, leefka dhan iskaga bax, magacayga meesha kale ku qor guddoomiyaha, leefka haddana hoos ka soo gal, qoraal iisoo qor, markaasaan fahmaya. Waa mahadsan tahay. Leefka dhan iskaga bax, magacayga meesha kale ku qor, soo deji, kabacdina leefka toos soo gal. Waa arkaysaa wadani, waa mahadsan tahay. Haddii marka baarlamaankii Soomaaliya maanta barnaamijyo badan oo la ii sheegay ilaa shan program oo dowladda ay dejisay ay ka doodi lahaayeen ajende, haddii ajendayaashaas marka maanta u baaqday. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Saadiq waa okay, waa maqlay. Marka ka bax kusoo noqo hadduu Ilah yihahdo. Marka waxaan rabaa qof walba oo daawanaya inaan barnaamijkayga in aan kusoo qaato dhibaatada weyn oo shacabka gobolka Banaadir haysato iyo shacabka Soomaaliyeedba. Baarlamaankeenna baarlamaanada adduunka lamid maaha, baarlamaan lamida nama soo marin, mana soo mari doono hadduu Ilah yihahdo. Ilahayna waa ka baryaynaa inuusana soo marin, maxaa yeelay baarlamaan waxaan naqaanaa. Waa mahadsan tahay Cabdiqaadir Xirsi, Xaliimo, dhammaantiin waa inii jeedaa, Xamsa waa inii jeedaa, dhammaantiin wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhawaada, fiidooga sheergareeya. Saadiq Qabyaaladiinna waa nagala qayb qaadan doona hadduu Ilah yihahdo, inkastoo ay kaamiradana u dalbanayn oo aan u sheego ka bax Facebooka kuna soo noqo isaga dhan gabi ahaantiisa. Marka Muudey ayaa shir guddoominayay, maadaama guddoomiyihii baarlamaanku maqan yahay, kooram la-aan ayuu barnaamijkii loogu talagalay baarlamaanka uu u dhamaystirmi waayey. Markii maanta waqti badan ciidamada ay ku bixiyeen oo waddooyinkii la xiray, cid wax iska weydiisa male. Guddoomiyaha ku-xigeenka baarlamaanka koowaad Muudey waa hanaaqay, wuxuuna sheegay oo shir jaraa-id magaalada uu ku qabto uu sheegay inaan loo dulqaadan doonin in baarlamaanka horankiisa uu dhamaan oo magaalada Muqdisho xildhibaanadii ugu badnaa ay joogaan aysan tegin. Meeshaan baarlamaan maaha, anaa kuu sheega, waa meel lagu ciyaarayo oo wax walba laga samaysanayo. Marka qof walba oo daawanaya, Cabdidani waa kuu jeedaa walaalkay macaane, soo dhawaada. In qof walba oo igu cusubna waxaan sheegayaa inaad YouTube-ka nagu booqato oo meesha kale u saarayan subscribe saar, gambalka furleeg si asxaabteena uga mid noqoto. Koram la-aan waxaa maqli jiray ciyaarta waa baaqatay, ama refriga maqnaaday, ama ciyaartooyda kooxda ay ku tashanaysa. Saada Qabyaaladiid weli kuma jeedo. Ciyaartooydii kooxda ay rabtay waa u suurtay weyse, ciyaartaas waa baaqatay. Broni dheelay miya? Broni dheelay miya? Baarlamaanka dhan wuxuu noqday meel foodaa oo aniga xildhibaanaan ahay, Ismaaciil ay taqaaniin, uma socdo baarlamaanka.
Arrimahayga kale iyo siyaasadeyda iyo inaan xildhibaanada madaxda mucaaradka iyo inaan meelahaas ka shaqaysto oo dareenga siyaasadeed aan qabsado oo haddaan arrimo rabi ama ganacsi oo kale aan ku mashquulsanay. Arrintii Baarlamaanka Soomaaliya ee laga rabay ee amniga iyo in Xawyaray waxay soo gudbisay, sida la ii sheegay, in guddiga doorashooyinka la ansixiyo. Ilaa hadda baarlamaanka dhex taalla, cid bini aadan oo kasoo qaaday habeeraata ma jirto. Bal warkayga dhegeyso, waa baarlamaan aan baarlamaan ciyaal wa ciyaal xaafadeed, mataqana ciyaal xaafadeed wa. Kooramkii ma dhammaan. Okay, waa dhamaatay, waa sax. Kooramkii ma dhammaan, okay, waa qaadanaa. Marka ma dhammaan, waa dhici kartaa kooram inuusan dhammaan. Okay, xildhibaanada ma dabadday ku maqan yihin? Ma caafimaad u maqan yihin? Ma waxay la maqan yihiin Khayre? Ma meelo kale jiraan? Waa in lais weydiiyaa. Moogta magaalada Muqdisho dhudhooban yihin, ma rabaan inay yimaadaan because waxay og yihiin baarlamaankan saddexda ugu sarreysa. Marka aan guddoomiyaha baarlamaanka ka reebo, guddoomiyaha baarlamaanka 50-50 wa dowladda 50-50 ka yahay, runta markaan kuu sheego. Laakiin Muudey iyo ku-xigeenkiisa dowladday si fiican u taageersan yihiin. Baarlamaanka inta ugu badanna waa dowladda, nabadii nool iyo shacabka waa inta ugu badan xildhibaanada sharafta leh. Inta kale marka waa mucaarad. Haddii marka xildhibaanadii ama wasiiradii dowladda ka tirsanaa xildhibaanada shaqo ku maqan yihiin, xildhibaanadii kale oo aan shaqo dowladeed ku maqnayna ay ka maqan yihiin baarlamaankii. Waa mahadsantahay Leila Khaliif, waa mahadsantahay, waa ruteed. Waa in laga jartaa lacagta. Saada Qabyaaladiid weli kuma haya. Marka waa in lacagta laga jaraa, waa run, waa in lacagta laga jaraa. Dowladda waa inay lacagta ka jartaa, bas dowladda lacagta ka jari karto. Muudey iyo guddoomiyaha baarlamaanka ma jari karo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waddooyinka magaalada Muqdisho loo xiray. Cabaarka bacdi si loo joogay 8dii subaxnimo, 10 si loo joogay, 10kii ilaa 11 wax yimid male. Waxay joogaan magaalada Muqdisho, hotel SYL iyo Maka Almukarama iyo hotelkan elboorka agtiisa ay ka buuxaan. Aaway shaqadii shacabka? Aaway shaqadii baarlamaanka? Horaan kugu sheegay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyra waa iska masaakiin. Maxamed Cabdullahi Farmaajo horta waan masaakiin. Kheyra xoogaa 50-50 yahay oo nin kulul ah, furuha inuu ka qaadan lahaa fiicnaan lahaa, ay magaalada ka qaylqayliyaan oo meelahaas. Wallahi shacabka Soomaaliyed waa soo dhaweyn lahayn. Shacabka Soomaaliyeed tallaabada dowladda ay qaado way soo dhaweyn lahayn. Hadda ka hor saasoo kale dowladdii tan ka horreysa waxaan ihi, war naga daaya dhibka, war dowladda dhibka ka daaya, war madaxweyne Xasan Sheekh dhib ka daaya, war xildhibaano naga daaya. Waa diideen. Baraha bulshadan ka dagaalamaya aniga. Markii dambe maxaa la dhacay? In furihii laga soo qaato, furiyaa laga qaatay. Shariif Sakiin waxay fadhiyeen baarlamaanka hortiisa ay fadhiyeen, ay ujeediin baarlamaanka waana laka xirtay. Caalamka waxaa u sheegaynaa baarlamaanka waa laga xirtay. Ilaa markii dambe madaxweynaha intii la beriyey laga qaado, furihii la siiyey. Khayre isaga dhan albaabkii hala qufulaan dhihi lahaa, albaabkii hala qufulo, sababtoo ah wasiirada dalkan ku filan. Markaa horta kuu sheego, hadda ka horna hore waa kugu sheegay, qof walba oo aqligiisa nadiif yahay oo Soomaali dhalada oo videoga share garaynaya, waxaan rabaa inaan u sheego, guddoomiyaha baarlamaanka wasiirada lagu soo dari karaa. Fulinta dalkan waa wasiiro, wasiiradaane xildhibaanada waxay fulin karaan male. Wax walba wasiirada dowladdaa fulin karta, waa fulin iyo ka amarka ugu dambeeya leh. Bal warkayga dhegeyso, guddoomiyaha baarlamaanka lagu soo daro, baarlamaankana la iskaga xiro. Maxaa yeele aqli kale male. Baarlamaankiyaa baaqday, korlama la'aan u baaqday, xildhibaanadiina ay joogaan. Umuuday uu sheegay inay magaalada Muqdisho dhex joogaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, magaalada Muqdisho dhex joogaan. Ma rabaan dowlad, ma rabaan dowlad, ma rabaan. Sababtoo ah wax meesha lagu hayo maxaa waaye? Maxaa la keenay? Ajendayaashii dowladda o dhan aa yaal, ajendayaal mucaarad ma yaalaan. Waxaan rabaa inaan qof walba oo muwaadin Soomaalida u wax fahmo waxyaabaha la isku diidayan waa intaas. Aniga maxaan baarlamaanka u aadaa? Ani mucaarad anay, baarlamaanka maxaan u aadaa? Tusaale ahaan baarlamaanka maxaan u aadaa? Waxa meesha looga hadlayo soo horumarkii dalka iyo dowladdii maaha. Ma u socdaba aniga. Bal warkayga dhegeyso, maba u socdaba baarlamaanka. Lacagna waa qaataa, hotelna waa deganahay, lacago kale siyaabo kale ay igu soo gashaa, asxaabo badan oo waa leeyahay oo Galgala. Haddaan rabo waa dhoofi ah oo xaaskayga carruurteeda aada. Maxaa iga maqnan? Wax iga maqan ma jirto. Meeshaan qofka wuxuu ku shaqa tagaa inuu lacag tagayahay. Haddaada soo shaqaysan bishii mushaar meelis. Haddii lacagta laga goosto oo baarlamaanka shaqadooda diidaan, lacagta laga goosto, way shaqo tegayaan oo nin walba baarlamaankiisa hor fadhiisanaya. Laakiin lacagaa iskaga soo dhacsa, akoonka iskaga soo dhacsa. Dhibaatada nagu weyn oo haysata waxa waaye Baarlamaanka Soomaaliya cid bini aadana oo tegaysa haba yaraata ma jirto. Saadiq Qabyaaladiid ilaa hadda kuma hayo. Saadiq ilaa hadda ma hayo. Saadiq hadduu qoraal soo qora laga qabto. Saadiq barnaamijku rabaa inuu ka qayb galo, inkastoo oo taleefonka ayaantan uu ka hadlaysan yahay oo Facebook isku dhex yaacay. Saadiq Qabyaaladiid waa ii jeedaa, qoraal soo qor haddii xataa ay iskuu soo bixin, anaan kuu sheegaya adigoo mahadsan. Marka qof walbo daawanaya, Waxaan rabaa inuu ogaado oo aan ka codsanay inaan videoga share garaysiin. Baarlamaanka Soomaaliya wuxuu u shaqeeyaa dowladda iyo dadka. Barnaamijyada ay keenaan wasiirada, wasiirka warfaafinta, wasiirka maaliyadda, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka maaliyadda, wasiirka boostada isgaarsiinta, waxaasoo dhan waxay keenayaan ajende lagu horumarinayo dalka. Bal warkayga dhegeyso, ajende lagu horumarinayo. Cabdirashiid Axmed Diiriye, kaamiradaad ma dalbano balaadka, waa mahadsantahay inaan kusoo qabto, waa jeclaan lahaa, laakiin waxaan rabaa inaan qof walba ogaado inaan videogaa share garaysiin, comedigan joojiye si ay dadku ogaadaan. Barnaamijyadeedu waa update. Waxaan kuula imid waxaa waa baarlamaankii Soomaaliya maanta ajandayaashii la rabay in looga hadlo dhan waa la baajiyey. Guddiga doorashooyinka waxay geysteen codsi in la ansixiyo guddiga doorashooyinka baarlamaanka la ansixiyo si ay howshooda u qabsadaan. Wasiiradu waa ka dhamaadeen, ra-iisul wasaarihii waa ka dhamaadeen, madaxweynihii waa ka dhamaadeen. Baarlamaanka Soomaaliya dhex taalla ma dareemi kartaa? Marka waxay baarlamaanka Soomaaliya kamid yahay dadka gadaal u celiya. Bal fiir warkeyga, dadka Soomaaliya horarkeeda dagaal u celiya kamid yahay. Xildhibaanada kuwa mucaaradka markay dowladaha ka qayb gelaya maxay ku leeyihin mataqaanaa? Dowladdan sidee rabtaa dalka inay cod iyo qof u gaarsiido? Okay, oo adi maxaa tahay? Adi soo shacabkan ma matashaa? Ma dowladda kala shaqeysa si loo gaarsiin lahaa? Soo adi waajib ku saaran maaha? Shaatiga ay wataan ma yaqaanaan qof walba. Aniga hadda funaanadan guduudan aan wato, waxaan u wato qofka hadduu yaqaano inay qurxoon tahay iyo in lagu labisan karo, hadduu qofka uu fahamsan yahay waa wax dhan. Magaca xildhibaannimadiisa aqoon qaab loogu shaqeeyo, sababtoo ah waxay u baahan yihiin kulligood in la xiro baarlamaanka Soomaaliya. Wallahi maanta la taliyaha madaxweynaha dahan lahaa, wallahi been mayga sheegin, waa ka xiri lahaa, wallahi oo bilaahi oo tala waa ka xiri lahaa, albaabkan ka xiri lahaa. Waxaan dhihi lahaa seminaar aada Turki iyo Qatar on diri lahaa, seminaar baarlamaanada caalamka la geeyo iyo Uganda iyo ha loo geeyo, say u arkaan horta bal shaqada ay dadku hayaan ha soo arkaan. Sababtoo anoo xildhibaana markaa arkay xildhibaan kale qaabka u shaqeeyo inuu kombiyuutarro haysto, xildhibaanada kombiyuutarro iyo buwaaga xataa ma wataan. Mas balaayada meesha ka jirta inii sheegaya, war waxna ma qoraan, waxna ma akhriyaan, waxna ma rabaan. Baarlamaanka maalinta imaanayan gacantii taagaan ma leeyihin wo wo ay leeyihin daasida waa intaas keliya. Baarlamaanada adduunta kombiyuutarray wataan, kombiyuutarra boorsooyin ugu wata. Waa kuwaan maalin walba markay Ingiriiska gelayaan oo kasoo baxayaan bal fiiri, iyo markay Maraykanka gelayaan bal fiiri, boorsooyin waaweyn inta ugu jirto oo laabtoobyo ugu jirto. Bal warka gudhigeyso iyo qoraallo iyo qofka waraaqadihii loo keenay uu meel dhiganayo ma jirto. Qof walba baabuurkiisu ka tegaya, meeshu tegaya. War waxay u baahan yihiin seminaar waay. Nimankaan iyaga laftigooda waa saxan yihin, iyaga laftigooda xildhibaanada maray naga saxan yihin, sababtoo ah seminaar looma dirin. Seminaar haddii loo diri lahaa oo qofka seminaar aadi lahaa, page-ka ka bax Cabdirasaaq oo kuna soo noqo, page-ka ka bax kuna soo noqo, sida saada qabyaaladiida ugu sheego, page-ka ka bax kuna soo noqo. Asxaabay, videoga share garee please, la wadaaga asxaabtiina. 130 aa maraysan, haddana dib u dhacda. Videoga share gareeya, markuu arrimaha xasaasi yihiin dadka u share gareeya. Waxay u baahan yihiin xildhibaanadan in seminaar loo diro. Iyaga laftigooda marmar ay naga saxan yihin, because waxay qabanayaan ma yaqaano. Xildhibaanaa taaliska yidhahno Ismaaciila, xildhibaannimadii iyo wixii uu yahay ma aqaano, sababtaa baawur yarna waa wataa, baarlamaanka waa ka qabi karaa, meeshaa rab waa tagaa, des magac le iska wataa, laakiin magacaas waxa uu yahay lama barin. Xildhibaan magaciisa haddii loo fasir lahaa wax badan ku shaqaysan lahaayeen ama seminaar ay aadi lahayen oo baarlamaanka xildhibaanada adduunka meele ka dhacda male. Xildhibaanadii dalkoodiiyo jooga ama baarlamaan adduuna oo maanta shiraya ama Africa ama Aasiya Carab oo baaqday lama sheegin. Ka horaa la baajiyaa baarlamaanada markii la tiriyo madaxda dalka maqan. Kaba soo qaado kale beriyay rabaan oo sabdiya inay kulmaan, waa la tirinaya, waxaa leeyahy intaasoo xildhibaanaha ilan waa la isku sheegaya, wayse og yihiin dalka way ka maqan yihiin. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga si fiican dhegeyso. Waxaan rabaa marka qof walba oo taageersan ama dowladda taageersan, waxaan ka codsanaa videoga share garaysi. Dadkan dowladnimada diidan waxba ma yaqaanaan, waa xildhibaanadaas kale waxba ma baran. Qofkaad inuu wax baran lahaa, war haddaad dowladda ku mashquulin leed wax baro, dowladda intaad ku mashquulin leed wax baro ee iskuul iyo wax aad saad wax badan u ogaad. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Maanta ajende adduunkii Mudde waa ogyahay, oo guddoomiye ku-xigeenka saddexaad waa ogyahay, oo guddiga dastuurka ama guddiga xeeraadka dhaqanka dastuurka way ogyihiin ee baarlamaanka, ama guddiga gudaha baarlamaanka way ogyihiin inta baarlamaanka dalka maqan waa la yaqaana. Aniga xataa qaar hadda ka maqan iska dhaafan oo ka tirsanayn waa la sheegaya. Waxaa leeyahay mudane guddoomiye telefon markuu soo diro u yidhahdo waa la shiraya, inaan aan waraaqad kale u diraa inaad guddoomiye lama shiri karo maanta, dadka xildhibaanadii hebel iyo hebel iyo hebel waa maqan yihiin, qaar waxay jiraan halkaas. Markaas kabacdi uu guddoomiyaha haddana message ku celiyo u yidhahdo waa baaqday, ama lagu soo qoro page-ka baarlamaanka la yidhahdo beri waa baaqday baarlamaankaas, saas waa. Laakiin baarlamaan la wada ogyahay inuu joogo oo ii sheeg maxallaha ay magaalada wada joogaan oo la wada ogyahay hoteelada wada joogaan oo kuwa mucaarad iyo maxaafid isla degan yihiin, in baarlamaanka dii la baqdo oo la yidhahdo waa baaqday. Mid kalena iga dhegeyso, arrintan oo guddiga doorashooyinka lama ansixinayo. Waxa uu weyn oo la ordayo Maaha batrool la qorayay iyo wasiirka warfaafinta iyo wasiirka boosada isgaarsiinta in laga diidayo inay horumar iyo gaaraan maaha. Ujeedka meesha ku jira waxa waaye, waraaqad waxaa taalla baarlamaanka Soomaaliya ah in guddiga baarlamaanka Soomaaliya uu ansixiyo guddiga doorashooyinka. Bal warkayga dhegeysa, taas waa wax laga cararay, taas waa midda taalla laga cararay. Meesha wax yaalla ee laga cararayo oo la diidan yahay in meesha la tago oo nin walba isleeyahy maanta haddaad tagto oo lagu yidhaahdo waxaa laga hadlayaa isgaarsiinta dalka ama amniga dalka laga hadlayaa, in laguu soo hosgeliyo, lagu yidhahdo maanta doodii waxaa laga dhigayaa cod iyo qof gacanta la taago si loo ansixiyo guddigan doorashooyinka. Nin walba intaas ku cararaya. Bal warkayga dhegeyso, qofka walba oo aqliga leh waa inuu ogaada wax meesha ku jira. Waayay u tegi laayiin? Anaga waa soo baarnay maanta hor dhan baarayay, ilaa caawa dhan aan ku jiro, dad la xiriirayay oo qaar ka mid a xildhibaanaha way ii sheegeen waxay u imaan la-yihiinba inay tahay in baarlamaankan la rabin inuu yimaado. Bal warkayga dhegeyso, baarlamaankan in ay yimaadaan ay diidan yihiin oo la ansixiyo, because guddiga doorashooyinka haddii la ansixiyo, guddiga doorashooyinka wuxuu awoodu helayaa, bal warkayga dhegeyso, wuxuu awoodu helayaa inuu kansalo doorasho dalkan ka dhacdo. Wal meesha laga dagaalamayo qof walba inaad aqliga saaxiib u noqotaa laga rabaa. Haddaad siyaasadooda aqoonna anaa kuu sheegay, si nadiif ii dhegeyso. Maxaa loo diidayaa? Waa run qofki inuu is yidhahdo okay, maxaa guddigan loo diidayaa in la ansixiyo? Guddigan muxuu yahay? Guddigan waxay awood u helayaan oo awood u helayaan inay yidhahdaan dalkan baa doorasho kama dhacaso. Doorashada ka dhacayso waxaa waaye one man one vote ama qof iyo cod. Maxaa yeelay dowladdu deegaano badan ay gacanta ku haysaa, gobollo badan ay gacanta ku haysaa. In la ansixiyo intaasaa laga cararaya. Inta la isku haysto waa intaas. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Qof walba waxaa la rabaa inuu fahmo guddigan baarlamaanka la keenay faa'iidada uu noo leeyahay annaka iyo shacabka maxay tahay. Waayo baarlamaanka uu ansixin laayiin? Waayo baarlamaanka Xawiire u sheegtayna mar hore geysay? Waayo baarlamaanka looga baahan yahay inuu ansixiyo? Waayo layskaga daba wareegaya? Ma is weydiisay? Guddigan doorashooyinka waa ka amar wen yahay haddii la ansixiyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waa ka amar wen yahay, sababto ah waxay keenayaan haddii la ansixiyo in dalkan doorasho ka dhacso. Xawiirey iyadoo la ansixinaya waxay sheegtay in dalkan one man one vote la gaarsiin karo. Maxaa yeelay shaqada in la qabtay u baahantay tiri, shaqada in la qabtay u baahantay, shaqadiina waa haynaa tiri. Maamul goboleedada waxaa noo dhiman keliya Jubbaland, isagana waa teginaa tiri oo xafiiskana waa ka furana, sababto ah way kalsooni buuxday ku qabtaa maadaama ay warkeedii la arkay meeshaana doorasho ka dhacaso, doorashana ay ka dhacaso lama ogola. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Qof walba waxaan leeyahay waajib ay kugu tahay 130, 140 kama degaysiin. Videogan u share gareeya dadku inay wax fahmaan ummadda Soomaaliyeed. Haddaad maqasho baarlamaanka waa baaqday, baarlamaankii koromkii a maanta u dhowsamay, Rooble waa kuu jeedaa, wacalaykum assalaam. Baarlamaankii sidaan maha, wax badan ayaa meesha qaldan aadan ogeyn. Okay, baarlamaankii waddooyinka loo xiray, juhdigaa lagu bixiyey, ciidamaha waddooyinka lagu dhaariyey, baabuurta waa laga celiyey, dadkii socodka waa loo diiday halkaas. Waay maanta haddana loo yiri waa baaqday? Ma is weydiis muxuu u baaqday? Aw xildhibaanadii magaalada joogaan maxay u tegi waayeen? Meeshaan lama rabo in dalkaan iyo dadkaan la hormariyo, lama rabo. Dadoodaa uu kuusoo fadhiisanaya ka mucaaradka, wuxuu ku leeyahy markaa dhegeysay iyo mid kale oo muxaafida wuxuu ku leeyahay doorasho dalkan kama dhacaso. Okay, waaya, waa saxan tahay, maxay isuga dhicin? Magaalada Muqdisho amni maaha, wadooyinkooda waa xiran yihin. Oo waddooyinka hadday xiran yihiin, soo magaalada amni maaha? Soo dadka ma socdaan oo suuqyadii lama aado? Miyaana degmadan la tegi karin oo la codeyn karin? Bal warkayga dhegeyso. Miyaan guddiga doorashooyinka guddiga magacaawdeen oo iyaka ka kooban oo Xaawiyari oo la magacaabay oo khibrad doorasho leh degmooyinka haddii la geeyey, miyaan degmooyinka laga du? Marka waxaa la rabaa in meesha baarusku qaris iyo la yiraahdo meeshaan doorasho kama dhacaso, meeshaan doorasho kama jirto. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Qof walba marka muwaadina waxaa la rabaa inaa ogaatid haddaad maqasho baarlamaankaa baaqday, wuxuu u baaqday inaan dalkan horumar laga rabin. Anugu horaan kuu sheegay maalintii ay guddiga ay heshiiyeen mucaaradka oo isku biireen oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur diiday ayaan halkan ka sheegay. Waxaan iri waxay u midoobeen ayna sheegeen in haddii madaxweynaha ra-iisul wasaare ay hadli waayaan maalmaha soo socda oo shir jaraa'id ay qaban waayaan oo ay hadli waayaan, bal warkayga si fiican dhegeyso, oo ay sheegi waayaan in doorashada waktiga loogu talagalay la qabto, bal warkayga dhegeyso, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay iclaamiyaan, bal warkayga dhegeyso, warkayga si fiican dhegeyso, haddii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay iclaamin waayaan waqtiga doorashada loogu talagalay, dalka foodan ka sameynanaa, doorashana waa la qabanaya. Micnaha waxay u midoobeena saas, micnaheedu waxay u midoobeena saas waa kuu sheegay. Marka haddaan laga hortegin oo guddiga doorashooyinka la ansixin oo dowladdu ay deegaano badan qabato Oo guddiga doorashooyinka ay shaqeeyaan, cid bini aadan lagu qasbi karto ma jirto. Maxaa yeelay dastuurka iyo dalka wuxuu yaallaa in guddigan la ansixiyo, ay shaqadooda ay sidii doorasho ay ku dhici lahayd ilaah la gaarsiiyaa 3 sano hadda kabacdi doorasho dalkan la gaarsiiya. Bal warkayga dhegeyso, aqoontooda iyo tayadooda iyo meel walba xafiiska furinaya iyo waktiga loogu talagalo in dadkii la qoro, in xafiisadii la furo, in meel walba diyaanki qof walboo Soomaaliya dan ugu jirta, aday dan kugu jirta, Maxamed Cabdullahi Farmaajo dan ugu jirto, qof walboo Soomaaliya in dalkan laga coday faa'iida ugu jirto. Maxaa yeelay dalkan hadduu one man one vote gaaro, waxa waaye horumar iyo amniya helinaya. Bal warkayga dhegeyso, message waaye. Markaan haddii la yidhaahdo Soomaaliya waa laga codeynaa oo beesha caalamka loo sheego, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo guddiga doorashooyinka u sheegaan, waxa waaye Soomaaliya hamiga laga haysto mid ka fiican ay gaaladan qaadanaysaa oo leeyahay ma laga codeyn karaa meesha? Ha, waa meesha qaraxyaaba laga cabsoonaya meesha guddigii iyo madaxdii dalka waxay go'aansadeen in dalkan laga codeeya, ha, oo amniga kor loo qaado, oo xafiisyadii doorashooyinka la furo, oo degmooyinkii diiwaangelin laga sameeyo, oo wax walba la gaarsiiyo, in fara laga qaado, wejiye laga qaado dadkii. Bal warkayga dhegeyso, qof walba oo i daawanaya, marka waxaan rabaa inaan iraado dalkan banooni aadan ogeyna ka socdo, banooni aadan ogeyna ka socdo, ciyaar refriga laga dhex baxshay. Ma taqaannaa refrigi? Hadda haddii Brazil iyo Argentina la isku dhex daayo oo refriga la yidhahdo ort masquul iska aad iska soo tuko ama meelahaas aad haddii la yidhahdo, banoonigaasna nin walba oo soo gaara ninka artijabi la yidhahdo, banoonigaa istaajinaya, cidda istaajinaysa male. Magaalada Muqdisho waxaa ka socda waa banooni refri la'aana. Refrigiyaa waay shacabkii. Baarlamaankii maanta waa shiraayeen, waa diideen. Yaa lagu dul yaa waddooyinka laga xirtay? Shacab. Yaa wixii horumarkooda diidan? Baarlamaankii. Yaa waddooyinkii xirtay? Shacab. Shacabkii aawa? Waa iska fadhiyaan. Bal warkayga dhegeyso, shacabkaa laga rabaa inay kacaan oo diidaan oo yidhahdo baarlamaan dambe dalkan ma ka shiraayo, waqtigiina waa ku ciyaarteen. Koromkii bishii hore korom la'aan u baaqday, kii hore korom la'aan u baaqday, hadda korom la'aan u baaqday. Walaalayaal, nagu kala wadiy. Baarlamaanka hadduu shiro, dowladda ha ogaato oo lagu banaan baxa, waa la tuuriyana. Dowladda markay ku khasban tahay inay tiraahdo baarlamaanka ma shiri karo. Bal warkayga dhegeyso, sababtoo qofka lagu dul ciyaarayo, qofka horumarka loo diidan yahay, qofka shaatigiisa la wato aan waxba loogu qabanayn, qofkii adiga kuu shaqaynayo oo adigaba ku xaasidayo oo horumar kuu diidan, waajibay kugu tahay inaa ku banaan baxda. Waxaan rabaa marka qof walbo ay daawanaya, calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, qof walbo ay daawanaya, raalli hada asxaabe, qof walbo ay daawanaya, waxaan rabaa inaan iraado videogaas share garee, YouTube-ka subscribe saar, gambaleelka furleegna saar. Waxaad helaysaa wararkii ugu dambeeyay oo nadiif. Maxaa yeelay aniga waxaan juhdi ku bixiyaa waxyaabaha dalka jira, kuma mashquulo qof. Aniga guddoomiyaha baarlamaanka waa maqanya, ma ku mashquul, kuma mashquulahay qof. Aniga qof kuma mashquulo, qabiil kuma mashquulo. Aniga waxaan ku mashquulaa amniga magaalada Muqdisho iyo horumarka magaalada Muqdisho. Bal warkayga dhegeyso, saacadba saacadba ka dambayso, maalinba maalinta ka dambayso, habeenba habeenta ka dambayso, updateka dadka magaalada Muqdisho iisoo dirayaan ayaan inla wadaaga. Marka waajibay kugu tahay inaan YouTube-ka subscribe saarto. Waxaan rabaa marka qof walba, calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, dhammaan Bahja, Faadumo iyo dhammaan inta gadaal kasoo gashaba waxaan leeyahay wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Marka waxaan rabaa inaan qof walba ogaado waay adduunka meelay ka jirto male baarlamaan baaqdee. Baarlamaankeena muxuu baaqdaa? Baarlamaankeena ma xayawaanaa, ma mentala? Miyaan dalka dadka wax ka maqanaysan ogeyn? Bal warkayga dhegeyso, aniga hadda guddoomiyahan qolkan ka ahay, halkaana aan kala hadlaya, qolan ka ahay, ku-xigeenaan leeyahay. Ku-xigeenkaygii haddaan aniga uu aanan oge inuu joogay, inuu maqan yahay haddaanan ogeyn, maxaaba aniga aan guddoomiye ka ahayba? Maxaan guddoomiye ka ahay? Guddoomiye baarlamaanka waa maqan yahay, ku-xigeenkiisii iyo kii saddexaadba labadaba waxay og yihiin dadka baarlamaanka ee magaalada Muqdisho joogay og yihiin. Taas waa baarlamaanka la yiri hala yimaado. Hadduu u baaqday shirka jaraa'id uu qabta, muxuu yidhi? Loo dulqaadan maayo in xildhibaan dambe baarlamaankan uu ka maqnaado. Waa shimbirow hayse, suu sheegay wiilkaas. Maalin walba waa shimbirow hayse. Guddoomiyihi horaa yiri, ku-xigeenkiisaa yiri, labadooda hadday maqnaan ka saddexaadaa dhahaya. Meeshaan adeer waxaa ka socota ciyaar, ciyaar mataqaana oo aan biitar lahayn, cid bini aadam ka qabatana aas jirin. Shacabkii la rabay inay dadkan iska qabtaanna ma iska qabanayaan. Bal warkayga dhegeyso, haddii marka waktiga la rabo in lagaaga ciyaaro, aniga waxaan u fahmay xildhibaanadan inay waktiga luminayaan oo dowladdii oo 25 barogaraami u yaalaan la yidhaahdo doorashada waa dhamaatay, shir jaraa'ida magaalada lagu qabanaya, kuwii mucaaradkaa qabanaya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dowladdii waqtigeedii doorashada waa diidda, ha ogaato wixii ka dhaca magaalada, dagaala ka dhacayo ha la ogaado oy in la yidhahdo. Laakiin maxaad diidi kartaa, maxaana yeeli kartaa haddii guddi doorasho la sameeyo oo guddigaas doorashada ku dhawaaqo in dalka laga codeynayo? Waxaa bedeli karta male. Haddaa qalqayliso, Iyo haddaa idaacado ka hadasho, waxaa bedeli karta male. Maxaa bedeli karta? Bedel bal haddaa wax bedeli karto. Bal haddaad bedeli karto diid ee waxaa ka dhigtaa no. Dadka yeesta la yiri diid. Ma bedeli karo, wax bedeli kara male. Shaksi anoo kalaa way. Ani maxaan bedeli karaa? Dowladda maxaan ka bedeli karaa? Ma ciidamada amniga hadda wareeji karaa? Ma wareeji karo. Qof shaksiga dalkan wuxuu kusoo kordhin kara male. Wuxuu ka nusqaamin karana ma jirto. Isagaa laga rabaa inuu sharaf iyo magac dalkan ugu noolaado. Bal warkayga dhegeyso. Marka guddiga doorashooyinka waa in la ansixiyaa. Guddiga doorashooyinka haddaan la ansixin, dalkan been kuu sheegi maa, dalkan waa lagu ciyaaraya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyrar waqtigaa ka dhacaya, Imaaradaa soo gelaya, Sacuudi Carabiyaa soo gelaya, gamisa Etoobiya iyo Kenya soo gelaya oo shaatiga u qarsoon yahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lacagaa lagu bixinayaa, juudiyaa lagu bixinayaa, lacago badana magaalada la soo gelinayaa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa ku daay. Maxaa ka bedeli kartaa marka? Maxaa qaban kartaa? Waxaa qaban karta marka. Laakiin hadda jaanis haysataa, sanadaad haysataa, sanad bil waxaa haysataa, sanad oo aan dhaweyn aad haysataa, wax badanaa ku qaban kartaa. Galmudugaa madaxweyne ugu dhise, Jubbalandna madaxweyne ugu dhise. Bal warkayga dhegeyso. Guddiga doorashooyinka aad magacaabe, wax badan ayaa dalkan lagu qaban karaa sanadkaas. Iyaga laakiin waxay rabaan sanadkaas inay naga foodeeyaan oo la yihahdo dowladdii waa sidaan, baarlamaanka waa imaan waaye, dowladdii waa sidaan, baarlamaanka waa imaan waaye, waa la isdagaalay, baarlamaankii maanta lama codayn oo korom la-aan u dhamaaday. Intaasaa lagaa rabaa. Maalinba maalinta ka dambeyso waqtigan waa tegey, ma adigu isku kaa joogina, ma kugu joojina. Shala waa tagtay. Baarlamaankan wiigga dambe waa haddana wiigga dambe haddana korom la-aan waay. Guddoomiyaha baarlamaankaa yimid, maxaa loo soo xadiri waayu yiri. Haddana mar labaada la ballamay, qaaraa yimid, haddana kuwaa la keenay, waa la ansaxshay, qaar waa la diiday. Waqtiga waa kaa dhamaaday, waqtiga waa kaa dhamaaday. Soomaaliya ani fariinaa mar walba inii faraa, fariintaa inii faraya ama qaata ama diida. Anigu laakiin muwaadin Soomaaliyeed aan ahay, meel fog aan wax ka fiiriya. Dalkan badbaadi u baahan yahay, dalkan badbaadi u baahan yahay. Alle subxaana qaadir aa noo badbaadiyey. Mar horaa la rabay in naloo keeno Burundi iyo Ethiopian iyo Kenyati oo kuwa xabsiyada ku jira oo qaniisiinta oo aidiska qaba oo gabdhaheenna iyo raggeenna xataa fuli lahaa, oo magaaladan nin xataa qori xabad karida la waayey oo nala gumaystay oo meel walba nala ka qabsan lahaa oo madaxdeenna la samaysan lahaa kuwa adeegayaale, kuwa adeegayaaloo madaxweynaha sheegaysaa. Wallahi askarta Burundiga wax u geyn lahaa, ilahan ku dhaartina bay ku sheegin sida nala rabay. Madaxweyne adeega oo ciidanka badar siiya aa nala rabay. Ilahay subxana qaadir waana badbaadiyey. Haddii Ilahay naga badbaadiyey, dalkeena noo badbaadiyey. Maanta laba nin iyo saddex nin oo mucaarada dalka in loo waqti loogu lumiyo maaha. Laba nin iyo saddex nin in dalka loo lumiyo maaha. Waxaan rabaa marka qof walba oo i daawanaya intuu taas ogaado, ku baraarug. Meeshaan guddiga doorashooyinka waraaqadaha dhex yaalla baarlamaanka ku dhex jiraan ma la ansixinayo. Xawiire BBC da la hadashay, VOA da la hadashay, waxay tiri guddiga doorashooyinka hadduu noo ansixiyo dalkan doorasho waa lagu qaban karaa, laakiin guddiga doorashooyinka wax walba nooga xiran yihiin. Waa run. Guddiga baarlamaanka hadduu ansixiyo, baarlamaanka, sorry, wax walba wuxuu ku xiran yihiin baarlamaanka Soomaaliya oo warqadii guddiga doorashooyinka dhex yaalaan. Baarlamaanka hadduu ansixiyo dalkan one man one vote waa gelaya. Haddii aan la ansixin, quorumkii waa halkii sana waa naga dhamaado. Bal warkayga dhegeyso. Biyo intaysa ku soo gaarin aa laga moosaa, layska moosaa. Soomaali been waa sheegtaa, laakiin been kuma maamaha. Weligaa ogow, Soomaali been waan kuu sheegaya, been waan kuu sheegaya, laakiin biyo been ma laga sheegi karo. Waa soo soconayaan. Biyo ma soo socda hadduu ku yirahdo waa imaanaya. Bal warkayga dhegeyso. Laakiin nin waan ku dhihi karaa hiblaayo islaantii dariska ahayd laba mataana ay dhashay, bil ka bacdi markaa artana waxay tiri uur maba qaadinba. Bal warkayga dhegeyso. Laakiin biyaha waa soo soconayaan, cid bini aadan oo celi karto male. Biyo marka intaysa ku soo gaarin layska moosa. Marka dhibaata intaysa ku soo gaarin oo ciyaal cayaana oo qabiil ka buuxa aysa kicin ayaa la rabaa wax walba in la dhameeyo, wax walba in la dhameeyo oo dowladdu ay shaqo gasho oo meeshaan laga kaco oo guddoomiyaha baarlamaanka la yirahdo ansix, oo wasiirada ay u sheegaan, wasiirada qaar kamid ay dhegeysanay, oo la yirahdo guddoomiye warqadaas ka bilow, wax kale aan noo bilaabin. Wasiirka warfaafinta iyo wasiirka beeraha waraaqadooda dib u dhig, guddiga doorashooyinka horta ansix. Berito kulanka soo socda guddoomiye ka dhig dood in loo codeeyo guddiga doorashooyinka. Forfeedi ku heli xawiri forfeed anaa og 100% guddiga doorashooyinka way taageersan yihiin baarlamaanka Soomaaliya. Bal warkayga dhegeyso. Niman ku yimid rabitaan oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay magacaabeen maaha. Waa niman guddiya oo guddi baarlamaanka laga soo dhex xulay oo wasiiro ku jira oo isheeg maxaa la dhahayay Qaramo Midoobay iyo African Union ay ku jiraan. Waa guddi ka madax banaan dowladda. Dadaa waxaa yari waxay u qaadan doonaa inay dowladda ka tirsan tahay.
Kuwa xasaasiyada hadda oo fiirsanaya Xaawiyarey naga qabtay leeyihin. Beri Xaawiyarey ku banaan baxayaan. Bal warkayga dhegeyso, beri Xaawiyarey ku banaan baxayaan. War Xaawiyarey nabadii nolol maaha, ogow intaas. Xaawiyarey, Xaliimiyarey aan dhihi rabay, sorry, Xaliimiyarey maaha nabadii nolol, ha ku qaldamin Xaliimiyarey. Marka waxaan rabaa qof walba idaawanaya, qof walba idaawanaya, waa mahadsan tahay tankii. Qof walba oo idaawanaya waxaan rabaa inaa iraado videogaa share garee. Dalkan wax walba oo lagu horumarinaya waa kuu keenaya hadduu Ilah yirahdo. Wax walba oo lagu horumarinaya, hore waa kugu sheegay, hore waa kugu sheegay. Waxaan ku dhahay dalkan haddii la heli lahaa, haddii la heli lahaa, maanta magaalada Muqdisho waddooyinka waa furnaan lahaayeen. Waa haddii la heli lahaa. Yaa la helaa marka? Yaa la helaa? Waay waxaa la helaa 2014 guddoomiyayaasha degmooyinka oo kale. Iyaka xataa hala doorto ma dhahay, hala keeno ma dhahay aniga, laakiin kuwa lamida guddoomiyaashii degmooyinka oo kale, kuwa lamida 2014. Maxaa yeele degmooyinka qaar taliyo booliisna uma baahnayn. Bal warkayga dhegeyso, taliyo booliisna uma baahnayn, taliyo booliisna uma baahnayn, taliyo booliisna uma baahnayn, taliyo booliisna uma baahnayn. Bal warkayga dhegeyso, taliyo booliis uma baahnayn, guddoomiye gobol uma baahnayn, madaxweyne uma baahnayn, ra-iisul wasaare uma baahnayn. Guddoomiyaashaas degmooyinkooda iyakaa waxay ka dhigteen amni. Haddii markii la heli lahaa 17 guddoomiye oo nabadii nolol, aniga warna ma qariyo, warna ma qariyo, wallahi inaan warna qarinayn, runtaa kuu sheegaya. Wallahi 17 guddoomiye nabadii nolol, 17 guddoomiye oo taliyo booliis oo nabadii nolola, 17 guddoomiye taliyo nabad sugida haddii la heli lahaa, saddexdaas bes. Taliyo booliisna looma baahna, taliyo gobol Banaadir looma naa, taliyo nabad sugidna looma baahna. Saddexdaas ayaa ka dhigi kara amniga magaalada Muqdisho nabad, waddooyinkana furi kara. Cumar Filish waa ogyahay, madaxweynaha waa ogyahay, ra-iisul wasaaraha waa ogyahay, laakiin weli ma la gaarin waqtiga lala xisaabtami lahaa. Saddexdooda intii la fadhiisiiyo guddoomiyaha degmada Howlwadaag iyo taliyihiisa, labadooda ku taliyo inta fadhiisa la yihahdo, degmadiina waxaan ka rabaa bilicdeedii, degmadii nadiif, meel qashin yaalana ma lagu arki karo, waddo jajabsana ma lagu arki karo, Al-Shabaab dhex degana laguma arki karo, qofkii la dilina ininkaa layn ka rabaa haddii la yidhahdo, magaaladan iskeeda nabad ola hadlay. Maxamed Cabdullahi Farmaajo dalkan 3 sano ka maqnaan lahaa, 3 sano ayuu ka maqnaan lahaa, 3 bilood iskaba dhaaf. Maxaa yeelay 2014 iyakaa ka dhigtay amni degmooyinka. Al-Shabaab saana loo soo qaban jiray, sida hadda loo soo qabanayo alaamiyada loogu jiray, ciidamaha qaban jiray, laakiin kuwaas kuwa guddoomiyaashaa soo qaban jiray, guryaha ka soo bixin jiray, guryaha weerari jiray. Habeen saqdhaxa waxaa arkay ciidankii degmada iyo guddoomiyihii degmada guri afar Cabdibile la saaray, albaabkii la jabshay, qoryo lagu qabtay, rag laga soo dhex saaray. 2014 maarata hadda 2019 weli maartay guri guddoomiye degmo uu weeraray? Weli maartay? Ma dhicin, weli ma dhicin. Maba joogaba, muxuu weeraraa? Guddoomiyaha ugu sokeeya waa ka suuqa xoolaha, isagana meel amniyu tegey. Guddoomiyaha degmada Hurwaaw meel amniyu ka tegey. Inta kale waxay degan yihiin hota Makaal Makaramo iyo Liiday degan yihiin, hoteelo wada amniyay degan yihiin. Midka ugu sokeeya 6 saac u tagaa ama 2 o'clock u tagaa degmadii, isagoo ciidamo oo degmadii meel la buuxo, habartii xale gurigeeda la weeraray, gurigii ciddii lagu haystay, biyihii xaafadii soo galay, qashin hor loo degmadii lasoo galay, askari nin ku dilay, niman xale xaafado weeraray, riboodkii degmadoo kale oo la buuxo ayuu degmada imaanaya, hoteelkiisuu gelaya, meeshii xafiiskiisuu gelaya, askariya albaabka istaagaya. Allah saan u xasuusta, askariya albaabka istaagaya. Markaasaa u imaanaya, waxaa leedahay waxaan ahay cabashaan wada, guddoomiyaha u baahanay. Waa mahadsantaa, waa xirsi, waa fadhiisanaa. Guddoomiyaha danihiisuu dhamaysanaya, xogayihii degmada ugelaya, ku-xigeenkia ugelaya, waa la wareysana, waa mahadsantiin u leeyay. Guddoomiyaha socda, guddoomiya xaggee u socotaa? Guddoomiyaha shiruu leey, gaariga dalaq waa bax. Dadkan oo inuu la kulmo dhan ma warrabo dalkan, dadkan inuu la kulmo, dadkii la rabay dowladdii in la gaarsiiyo oo nabadda lagu gaarsiiyo oo la rabay in la helo. Hadda ka hor anaa sameeyey degmada Wardhiigley aan ka sameeyey. Askarta guddoomiyaha iyo aqoon aa imid, guddoomiyaha yaqaan waa imid, aawo guddoomiyaha? Askariyaa meesha taagna. Markaasaa arniyow xalay xaafaddii Burcadaa tagtay, guddoomiyaha u baahana, fadhiisu yiri. Cabaarsaa u fadhiyay u imid. Markaasaa arniyow aawe guddoomiyaha u baahana? Meeshiruu ku jiraa. Cabaar ka bacdi guddoomiyaha baxay. Markaasaa ir guddoomiye waa Ismaaciil miyaa kaale yiri, maxaa dhacay? Waxaan askartaan maba kuu daynayaan, dadkaan oo dhan dacway qabaan, maxaa dhacay? May guddoomiye, wallahi inta ka badan adiga war gaarigaan la raacay, waa baxay. Hadhowdii waxaa ir guddoomiye, shaqadan degmada saan maa lagu shaqeeyaa? Maa dadkan loo shaqeeyo? Aniga hal saac albaabka liigu celinaya keliya inaan ogaado degmadan waxa ka jira. Bal warkayga dhegeyso, degmadan waxa ka jira xaqiiqada inaan ogaado oo dadkan shacabka iska dhigoo kale inaan ogaado baahida ka jirto. Cid bini aadan u qabana haba yaraatee ma jirto.
Bal warkayga dhegeyso. Waaba laga cararaa shacabkii degmooyinka laga cararaa. Bal warkayga dhegeyso. Shacabkii degmooyinka oo loo shaqeyn lahaa laga cararaa. Sidee ma la rabaa shacabka degmooyinka dowladnimada inay ku helaan oo amni ku gaaraan? Waxaa la rabaa hooyada suuqa xoolaha joogto, Maxamed Cabdullahi Farmaajo khayr may aragtaa maya, inay tiraahdo wallaahi dowladdaana maanta ugu fiican, maxaa yeelay amni ciidan ma aragno, dad la dilaayo ma aragno, dad wax dhacaya ma aragno, magaaladan waa amni. In burcaddii laga safeeyo, in burcaddii la dilo. Waxay caado ka wada ahaayeen guddoomiyayaasha degmooyinka 2014, waxay caado ka wada ahaayeen inay isgarbiyaan oo garab isiiyaan oo isku tagaan, oo guddoomiyahan yidhaahdo intuu soo waco guddoomiyaha kale, meeshuu taliyaha booliiska wici lahaa, inuu yidhahdo guddoomiye caawa degmadan howlgalka sameynaa, ii imow, ila shaqee, ciidankana iisoo dir. Bal warkayga dhegeyso. In cagacagafyada ay isku caawiyaan, in hal mar isla wada shaqeeyaan oo guddoomiyayaasha degmooyinka isla tagaan. Maanta ma arkaysa laba guddoomiye meel isla taagan, wallahi ma arkaysa, iyo bilaahi tallahina bay kuu sheegin. Laba micnaha isma yaqaanaan, mid xildhibaana keensada, midna wasiira keensada, isma yaqaanaanba. Isaga dhanba meeshaan wuxuu u joogaa inuu ka lacagaysto xildhibaankaasna, oo markuu u baahdo yidhahda hay meesha anaa ku geeyay, 2000 iisoo tuur ama 3000 iisoo tuur. Bal warkayga dhegeyso. Goormaa marka la baabi'ina? Goormaa la baabi'ina? Adaan ku weydiinaya, goormaa la baabi'inaya? Bal warkayga si fiican dhegeyso. Goormaa la baabi'inayaa? Meeshaan saddexdaas haddii lala xisaabtamo, magaalada nabaday noqonay. Guddoomiye waxaa la rabaa habeenii maalin inuu degmadiis ka shaqaysto, uu joogo, oo Al-Shabaab iyo tuuga inay ka maqan tahay inay isku ogaanba, in la isweydiiyo la yaro guddoomiyahan ma degmadu degan yahay? Niyo habeen walba waa kii xalay meeshaan marayay saq dhexe 7 saac, waa kii inta marayey, waa kii intaan marayey, in layskaa weydiiyo oo adiga lagugu mashquulaa la rabaa. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Waxaan rabaa qof walboo idaawanaya, qof walboo idaawanaya, please and please, xaqiiqada dalkan ka jirta ogow. Waa sidaas. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre waxay soo kordhi karaan haba yaraatee ma jirto, waxay ku soo dari karaan meeshaan haba yaraatee ma jirto. Bal warkayga dhegeyso. Waxaan rabaa marka qof walboo idaawanaya, qof walboo idaawanaya, videogaa share garee please, YouTube-kana subscribe ii saar please. Ogow waxa meeshaan ka jira, ogow waxa meeshaan ka jira. Madaxweynaha, guddoomiyaha degmada iyo taliyaha degmada iyo taliyaha nabad sugidda, madaxweynaha xataa inuu joogo iyo inuu dalkan xil laga qaado iyo inuu madaxweynahan ma rabaan, maba yaqaanaanba. Iyaga ninkii yimaada adeerkooda wuxuu aaminsan yahay haddaad degmadan iska muujido. Bal fiir waxa ku jira, bal fiir, ani nin adna siyaasi ana wax walbaa fahma. Haddaa meeshaan iska muujisid oo dadkan dowladnimada nabadii nolol aad ku riixdo oo aad tirahdo waryaa dowladda hala taageero, aad shacab soo banaan bixiso, beri guddoomiye degma haddii xashiiqu yimaado xaggee ka helay oo ka aaminsan yahay? War adiga waxa dambe aad raadinaysa waxay tahay haddaad maanta hesho magac iyo sharaf iyo inaad dadkan ugu shaqayso si lilaahinima, maxaad kaloo u baahan tahay? Intaasaaba ku deeqdo la dhima haddaa rabto. Laakiin wuxuu leeyahay aniga haddaan dowladdan ismuujiyo ama dowladdan istuso ama shacabaan kiciyo ama aan 24-ka saac degmadan ku dhinto, berito madaxweynaha imaanaya wuxuu leeyahay ninkaas dowladdii hore ka tirsanaa. Caadada guddoomiyaasha degmooyinka waay, waa ogahanay adeer, aniga waxba ma qariyo. Caadada guddoomiyaasha degmooyinka waay, aniga weydi. Degmada Yaaqshidaa wax lagu dilay, taliyaha booliiska xaa ka qusay? Taliyaha gobolka Banaadir maxaa ka qusay? Taliyihii degmada aaw? Aaw guddoomiyihii degmada aaw? Aaw guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda aaw? Aaw taliyihii booliiska degmada aaw? Ma jirto. Shacabku waxay leeyihin meeshaan amni ma leh, war dowladdan aaw, way nooga dartay dowladdan. Qof walba marka messagekaas dowladdu ku dhacaya. Waxaan rabaa keliya intaas ogaato, waa soo gabagabeynaya. Qof walba muwaadin i daawanaya, intaas messageka shacabka ay dirayaan dowladdu ku dhacaya. Amni xumadan waxa waaye dowladdan. Haddii amni la helo, dowladdaana keentay. Intaas keliya ogow. Message walba oo shacabka ay diraan, dadku waxay ku helayaan, maxaa la dhahay, point sidaa u taqaano. Haddii amnigaan oo xumaadana, waxa waaye dowladdaana xumaatay. Hadduu amnigaan fiicnaadana, dowladdaana fiicnaatay. Mayaysanayn marka shaqadaas maba hayaanba, shaqadaas maba hayaanba. Maalin walba waxaa maqlaya guddoomiye cusubaa la magacaabay, kiyaa xilka laga qaaday, mid kale la magacaabay. Maxaa loo magacaabay? Maxaa xilka looga qaaday? Maxaa kan kii ugu bedelan yahay? Nin degan lambar 4, nin lambar 4 degan oo hal maalinba degmadiisii aana tegayn. Fiiri, baddii madaxweynaha waa ka hadlay, maalinlood waa ka hadlay. Bal warkayga dhegeyso. Dowladdii mucaaradkii oo dhan Kismaayo tageen, hal degmo oo gobolka Banaadir laga banaan bax ma jirto. Dowladdii tan ka horreysay, adeer, anigu waxba ma qariyo, runtaa kuu sheegaya, waxba ma qariyo aniga. Dowladdii tan ka horreysay, Xasan Sheekh, badda waa laga banaan baxay, mucaaradka waa lagu banaan baxay. Bal warkayga dhegeyso.
Dowladda waa loo soo bannaan baxay. Bal warkayga dhegeyso. Waay ma Madaxweyne Xasan Sheikha Wardhiigley aniga intuu igu yimid yiri ii bannaan baxay soo taageer? Maya. Guddoomiyaha degmada Wardhiigley ayaa dadka kicinaya. Xaggee madaxweyne iska aragna anaka? Madaxweyne ma aragna, malaba arag Madaxweyne Xasan Sheikh hal maalin Wardhiigley ma imaan. Farmaajan Wardhiigley waa tegey. Waay loogu soo banaan bixi waayo? Waay loo taageeri waayo? Qofka xunaa jooga, qof xunaa jooga oo raba rajo kale, guddoomiye kale. Wuxuu ku rajo wen yahay in guddoomiye degma haddii la keeno gobol in guddoomiye degma laga dhigo, in madaxweyne dambe haddii uu yimaado in guddoomiye degma laga dhigo. Adeer, waxaan dhaxal maaha, dhaxal maaha. Shaqadan waxaa laga rabaa ulis gaarsi waay. Dalkan waxaa soo maray Cali iyo Cidiid, Cali Mahdi iyo Cidiid. Waxaa soo maray madaxweynihii hore ee Soomaaliya, muxuu ahaa, Cabdullaahi Yuusuf. Waxaa soo maray Sheekh Shariif. Waxaa soo maray Xasan Sheekh. Waxaasoo dhan waxaan waa qoriyo isku dhiib. 4 sano, 2 sano. War guddoomiyaalaha waxay joogeen sanad wax ka yar xilka laga qaaday, sanad wax ka yar. Guddoomiyaasha kuwan ka horreeyay o dhan kuwaa sanad joogay oo aan wax badan ba joogin, kuwaa 6 bilood joogay xilalka laga qaaday. Adiga waxaa lagaa rabaa 6daas bilood aad joogtid ama sanadkaas aad joogtid inaad dowladdan wax badan ugu qabato. Bal warkayga dhegeyso adeer, anigu warna ma qariyo. Qof walboo muwaadin Soomaaliyeed, haddaad dowladdan neceb tahay iyo haddaad taageersan tahay, waxaad ogaataa magaalada Muqdisho banaanbaxyaa ka dhici jiray lagu taageeraya badda Soomaaliya, banaanbaxyaa ka dhici jiray lagu taageerayo dowladda, banaanbaxyaa ka dhici jiray looga soo horjeedo kuwa mucaaradka, banaanbaxyaa ka dhici jiray baarlamaanka Soomaaliya lagu mucaaraday. Ma isweydiisa? Ma isweydiisa? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre in maanta loo soo banaxaan way rabaan, laakiin dhibaatada ugu badan waxaan loo soo banaan bixi kara maxay tahay? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maa intuu yimaado dhaha dadka soo banaan bax? Maya. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ay u sheegayaan inaan soo banaan bixi. Qadiyadda adi inay kaa timaado waay. Qadiyadda qofka adi inay kaa timaado waay. Hadda qofka haddaad tiraahid wiil dhalinyaraha meeshaan jooga, haddii adin aragto aad tiraahid nakeen baraada waa soo tukeynaa, bal fiiri, nakeen waa soo tukeynaa had tiri, ninkii waa ku raaca, waa soo tukatay. Bal warkayga dhegeyso. Qofkaas maalin walba salaada ma ku hayne oo jidka ma ka soo waday? Waa maya. Bini aadan hataa taleefona markuu hadle, mar meel kale ka fakeraya, waa ka tegi qofki. Maalin walba salaada qofka hadduusan waajib isaga saaran uusan ogeyn, ma ku qasbi kartid masaajidka inaa u dirtid. Adan anigu meeshaan ka hadlaya fahan. Dadka guddoomiyayaashii degmooyinka ee soo kicin jiray ee dowladda ku dhiirigelin jiray in loo banaan baxo oo badda Soomaaliya qadiidda meel looga wada istaagi jiray ma jirto. Maxaa yeelay dowladdii hore waxay uga bedelnayd dowladdii hore tan waxay uga bedelnayd waxaa la keeni jiray guddoomiyayaal degmooyin oo rabitaanka dowladdaas markaas joogto ku shaqeynaya. Bal warkayga dhegeyso. Guddoomiyayaasha markaas joogay guddoomiyayaal rabitaanka dowladdii Xasan Sheekh ee bartaas jirtay ay ahaayeen. Waxay ahaayeen kuwo bilado la guddoonsiiyey oo xataa ku tartamay bilicda iyo amniga dalka, bilicda iyo amniga dalka, oo degmo walba la weydiiyey amnigeeda, oo rag qubraa intii loo diro, taliyihii booliiska, taliyihii nabad sugidda waqtigaas joogay la yiri ka soo warramo, oo la yiri degmada Wardhiigley intaasoo Al-Shabaaba lagu dilay, intaasoo Al-Shabaaba lagu qabtay, intaasoo guryaha qamri laga soo saaray, intaasoo guryaha nabad sugidda la wareegto Al-Shabaab laga soo helay. Bal fiiri, oo la guddoonsiiyey guddoomiyaha markaas jooga bilad. Muxuu ku kabsaday? Wuxuu ku mabda ahaa guddoomiyaha markaas, madaxweynaha markaas jooga ku mabda ahaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyr dowladdiisii waa dowlad xildhibaanada ku qancisay guddoomiyayaal degmooyin. Anugu xildhibaan aan ahay, beesheeda xildhibaan u ahay. Gabadha aan qabo, xaaskaygaa, walaalkeed ayaa shaqo u raadinaya guddoomiye degmaan ka dhiga, because baashi 4.5, baashi waa 4.5. Degmo degmadan haddii reebel loo dhiibo, degmadan reebel looma dhiibayo, reebel kalaa loo dhiibaya. Bal warkayga dhegeyso. Degmooyinka gobolka Banaadir hadda intaasoo qabiila haysta ma jirto degmo laba beel isku haysato. Bal warkayga dhegeyso. Marka aniga beesheyda gabadhaan qabo walaalkeedan geenaya. Marka runtaa fiican moogta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka ninkaan aniga waxaan ku keenay ma ogyahay? Ma ogi. Ninkaan ma dowladdu u shaqaynaya? Maya. Ma ninkaan amniga dowladdu kala shaqaynaya amniga? Maya. Ma oga. Marka dhibaatada ugu weyn dowladda nabadii nolol ee haysato gobolka Banaadir ka haysato waa intaas. Qof walba oo muwaadin Soomaaliya intaasa ogaada, intaasa ogaada. War aniga xila lay dhiibo ma dhahayo, laakiin waxaa joogta dhalinyaro madaxtooyada Soomaaliya joogta, dhalinyaro waxaa joogta dowladda Soomaaliya taageersan, kuwaasoo loo dhiibay degmooyinka gobolka Banaadir. Iyakaan la shaqaynanaa oo nabadii nololaana iyakaan la shaqaynanaa. Waay ninkaan aan waxba noo qabanayn oo guddoomiye noogu yahay? Waay ninkaan saldhigii aan xaafadii amnigeeda sameynayn waayo taliya booliis noogu yahay? Waay taliya nabad sugid noogu yahay? Bal warkayga dhegeyso. Differentiga dowladaha udhexeeya inaa beritida laga raba.
Differentiga, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Differentiga dowladaha u dhexeeya baro. Magaalada Muqdishoan ku dhashay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intiinaani weydiinaysa su-aal haddaa iga weydiisay waan kaga jawaabaya. Magaaladan intaan kusoo leekaaday burbur iyo qabiil iyo mooryaannimo iyo dagaalnimo iyo dowlad iyo nadaafad iyo dibudhis iyo dowladnimo kulli waa soo arkay. Maanta layma qaldi karo, maanta layma qaldi karo oo hebel ma iskaga kay dhigi karo muwaadin. Bal warkayga dhegeyso. Intuusan aniga ii sheegin inuu muwaadin yahay iyo in kale, anigaan akrinaya oo soo ogaanaya waxa uu shalay ahaa. 17-da guddoomiye degmooyinka, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, mid nabadii nolol kuma jiro. Wallahi dhaaro kugu maray waa hadda ay aaminay oo caawa aad qaadanay iyo haddaad qaadanba. Laakiin mid walba waa jecel yahay madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha waa jecel yahay, waa soo dhaweynaya, waa taageeraya. Madaxweynaha markuu la kulmaya waa la tegaya. Madaxweynaha markuu rabo inuu degmadii booqdo oo dibidhis ay dhiseen ama duqii magaalada uu laami la dhisay xarka furayo, waa lala joogayaa oo guddoomiye madaxweyne kusoo dhawo waa laleeyahy. Laakiin qadiyaddii dowladnimada ma hayaan, qadiyaddii dowladnimada ma hayaan. Ada runtaa la isku sheegaya, runtaa la isku sheegaya. 3 sanaan dhahanay wax laga bedelo oo magaalada Muqdisho joogo aan dhahay war waxaana laga bedelo, oo dhalinyaradii magaalada ay sii sheegeen oo dhalinyaradii dowladnimada jecel ay degmooyinkooda iskaga wada tageen. Bal warkayga dhegeyso. Waxaa la rabaa dowladdu inay ilgooniya ku fiiriso waxa ka socda degmooyinka. Maxaa yeele dowladnimada gobolka Banaadir waaye, meel kale miya? Ma shacabka Puntland la fiirina, ma shacabka Jubbaland la fiirina? Maya, shacabka gobolka Banaadir dowladdu waa inay ilgooniya ku fiirisaa. Waayo u banaan bixi waayeen? Waayo ay qadiyadda badda waa Maxamed Cabdullahi Farmaajo intii dhigadi? Waayo qadiyaddii badda waagii madaxweynaha oo Maraykanka uga hadlay waay loogu taageeri waaye madaxweynaha Soomaaliya? Waay loogu taageeri waaye? Waay Xasan Sheekh ba waa lagu taageere, waay loogu taageeri waaye? Inaa isweydiisid wa. Shacabku waxay rabaan wax soo banaan bixiya, shacabku waxay rabaan wax soo qaada. Guddoomiyaasha koobka degmooyinka gobolka Banaadir, caasiyaha gobolka Banaadir u diraa degmooyinka dhalinyarada iyo dadka degmooyinkooda taageeraya, caasiyaala lagu soo daldalaa. Bal warkeyga dhegeyso, meeshaan wax kaa tusaya. Bal fiiri, haddaan degmadii la dhihin imaada oo banaanbaxa jiray imaada, yaa imaanaya? Yaa soo banaan baxaya? Cid soo banaan baxay ma jirto. Waxaa la rabaa in guddoomiyaasha waxyaha amar lagu siiyo, la yihahdo dhalinyarada iyo culummada iyo hooyooyinka meesha jooga ha yimaadaan waaxdaada, ha yimaadaan degmada, oo basas inti loo keeno la aruuriyo meel la geeyo. Bal warkayga dhegeyso. Oo markaas qadiyadda badda lagu taageeraa, kabacdina qadiyadda madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo dowladdan amnigeedii lagu taageeraa iyo ka guulashada Al-Shabaab ay ka guuleysteen. Bal warkayga dhegeyso. Laakiin yaa wada? Ma jirto. Maanta hal guddoomiye oo degmooyinkooda intay soo banaan bixiyeen, adar aniga dhegeysta daartiini midaas maanta haddaa rabto samee, laakiin aniga waa ina aqaanaa, qof iskay kay bedeli kara ma jirto. Guddoomiye maanta hadalkayga intuu dhegeysto isbedelaya, adar waa ku aqaanaa, qof iskay bedeli kara ma jirto. Horaan kuwa barta aniga Maxamed Cabdullahi Farmaajo qalad haddaa rabto, laakiin aniga ma qaldi karto. Wallahi haddii qaldin iyo bilaahi iyo tallahi inay qaldin, inaanan kuwa aan aqaanana intaan meeshaan xil ka qabto inaysan maanta dalkan wada joogi lahayn. Adar qofka horaa loo bartaa, qofka horaa loo bartaa. Qofka maanta inuu ku yimaado ku yihahdo wadaniyana aad tira ninka maasha Allah wadani maaha. Aniga dadka ila soo isoo taageera ama dadka ay ugu taageero yirahdo maasha Allah, beesiskooda markaan galo, wallaahi oo billahi tala waa fahansanay inay gudoomi inay dad wadaniyin yihiin. Madaxweynaha sawirka u saaran, madaxweynihii mar hore sheergareeyeen, khudbad madaxweynehi soo dhigeen. Qofkaas isagoo ii sheegan ayaan ka dareemi karaa qofkan dowladnimada meesha ka taagan tahay. Saasaan aniga isagana laba walaala oo aan isku beela ku nahayba, because dowladnimadan na isku keentay. Bal warkayga dhegeyso. Laakiin ima qaldi karo qof hal maalin intuu soo banaan baxay waxba beri ma soo banaan baxayo. Qofka isma bedeli karo. Qofka salaada aana tukan ma iska bedeli karo, salaad joogtaa ma iska dhigi karo, ilaa Ilahay uu soo hanuuniye maayo, ilaa Ilaahay uu soo hanuuniye maayo. Qofka wax bedeli kara ma jirto. Bal warkayga si fiican dhegeyso, walaalayaalow, waa soo gabagabeynaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Qof walba intaas ogow. Magaaladan sidii dowladdan loo doortay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo banaanbixi loo banaan baxay maahe, banaanbax kaloo dowladdan lagu taageerayo weligeed kama dhicin. Bal warkayga dhegeyso. Mid oo isbartibada layskugu keenay dadka oo dowladda waxqabadkeedii iyo lagu ammaanayo ra-iisul wasaaraha iyo Allahu naxariis yariiso waa jirtaa, laakiin maantaa sugin wax badan inaa xiirisaa laga rabaa. Wax badan maxaa dowladnimada dadka loo gaarsiin lahaya? Dowladdu ciidan ay dhisaysaa, caalamkay gaarsiinaysaa, amnigay ka shaqaynaysaa, dadkan inay amni helaan ka shaqaysan yihiin. Waay dadkii xilalkan loogu dhiibay dowladda u gaarsiin layihiin shacabka dowladnimada? Waa wax weyn oo meesha ku jira oo dadka inay isweydiiyaan mudan. Degmo maanta ay wacyigelin ka jirto ma jirto.
Degmo maanta ee nadaafad intii dadkeeda la keenay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ku dhaartay. Degmooyinka fiiri, kuwa qashinka qaada waa hooyooyin iyo gabdhooyin. Dhalinyaradii degmooyinka aawe? Ma isweydiis hal degmo oo maanta intii nadaafad laga shaqeynayo oo wiil dhalinyaraa uu ku jiro ama iskuulaa ka yimaado ama jaamacad ka yimaado? Ma jirto. Ma ina isweydiisido? Ma isweydiis? 2014na saddex gabdhood, afar gabdhood ayaa qashin ka shaqeyn jiray magaalada gobolka Banaadir oo soo raaci jirtay dhalinyaradaas degmooyinka ee ubaxa dhalinyarada ah. Wax badan inaa isweydiisid waay, xaggee ka baxeen? Waa la baaba'shay. Maxaa yeelay dhalinyaradii iyo maamulkii waa isfahmi waayeen. Maxaa yeelay aniga guddoomiye aan la kulmayn, guddoomiye iga cararaya, guddoomiye dhibaatada ama qashinka xaafadda lagu soo shubaayo aan iga dhegaysanayn, talana iga qaadanayn, waayo ugu imaana qashin ugu qaada habartaa kugu qaada. Anaa hadda kuu sheegay, wallaahi oo billahi tallahi anagu xataa hortaada imaanayn. Ma ahayno guddoomiyaha degmada Wardhiigley waxaan Xamar isku dagaalnay oo dulmiga degmada ay ku hayso oo aan iskugu dhacnay, oo dhalinyaradii degmooyinka ka tageen, oo ubixii dhalinyarada ay ka tageen, oo dhalinyarada sportska ay ka tageen, alistii degmooyinkeenii ciyaartoyda u dhelisay xataa ay hoos u dhaceen, oo aan noqonay degmo guruubyada kusoo harta, degmo guruubyadii aana dhaafin. Degmada Wardhiigley oo finaalka ciyaarta, degmada Wardhiigley oo koobka qaaday ahaan jirta. Bal intay daawanayso degmooyin gobolka Banaadir waa yaqaaneen, bal isweydii adeer. Qof aanan talin jirin hadduu yimaado, meesha lagu kala tegaya. Qof aan maamul aqoon hadduu yimaado, meesha lagu kala tegaya. Waxaa la rabaa xilka markii lagu dhiibo dadka si u joogaan degmada inaad tirado u joogsin, xilkiinana waa henaysin. Dad badan oo degmadana aa keento, dadka masaakiinta la marwan ka dhigto, xilal aa ka siido, meesha lacag u qorto, waxaadaan u qabato, raashin aa u gaadsiiso, dhalinyarada degmada aa keento, oo aada hal maalin aada dhihin hal gabar ma imaanayso degmadan. Waxaan u baahanahay dhalinyarada degmooyinka degan oo dhan. Wallaahi oo bilahi talaa ma jirto, waa ku dhaaranaya. Laga bilaabo burburkii ilaa maanta saacaddaana kula hadlayo, ma jirto guddoomiye dhalinyaradiisii u yeeray. Mid walba TV u yeeraa hooyooyinkii qashinka qaadayay ee nadaafadda la keenayaa. Waxaa la leeyahay seminaara furnay, seminaara sheegnay, dadkaan wacyigelinay. Wax haba yaraate ka jirto, haba yaraate ma jirto, wax ka jira male. War hooyadan waa hooyo, qarax ma geysato, qori ma qaado, dad ma dhacdo, badaray noo karisaa, saakaa la siiyay kacday, qoraxay ku lugeynaysaa. Uma baahna wacyigelin iyo in sawiro laga qaado, uma baahna. Markii runtaan kuu sheego, dhalinyaradaa u baahan wacyigelin, dhalinyaradaa u baahan in degmada la keeno. Bal warkayga dhegeyso adeer, meeshan waxa ka jira waa naxli iyo beenwa. Anaa kuu sheegay, haddii maanta la dhihi lahaa waa shan waaxoo degmada Wardhiigley, aaw guddoomiye waxayd halkaan imo waaxda koowaad ilaa tashanaad aawe, waxaan kaa rabaa hal gabar kaama rabo, xataa gabar dhalinyaraa ma rabo. Warkayga dhegeyso, dhalinyarada iskuullada dhigta, dhalinyarada jaamacadaha dhigta, kulligood waxda halkaan isku wada keena degmada, in la wacyigeliyo, in amniga ay qayb ka noqdaan. Bal warkayga dhegeyso, inay horumarka dalka qayb ka noqdaan, in nadaafadda degmada ay qayb ka noqdaan. Iyakaa xoog leh. Waayo hooyooyinka loo dhiba? Waayo hooyadan masaakiinta aan xataa fiiri? Waxaan goobjoog ahaa degmada Wardhiigley, haddadaan guddoomiyaha jooga aan beena ka sheegin. Waxaan goobjoog ahaa hooyooyinkii degmooyinka anoo doog Xamar ayaa hooyo ka mid ah hooyooyinka soo wacda oo aan lacag siiyey. Wallahi been maynii sheegin, oo aan hooyadaas ilaa waagii deeq ilaa hadda ka shaqaynaysay nadaafadda, oo markaan u tegay soo raadisay oon lacag siiyey. Way soo wacday, waxay tiri: "Guddoomiye, maanta waa noola yeeray," tiri. Allahu naxariista guddoomiye Yariiso waa imaanaya. Markaasaa iri: "Yariiso imaana maalin kuu yeera?" Haa, mayaa la yidhi, lacagaa layna siinaya, imaada, guddoomiyaha imaanaya la yidhi. Waa soo banaan ba, waa soo baxnay tiri. Wax gabdha yaryara ma noo joogin, kulligeena hooyooyin wada waa yeelahaynay tiri. Yariiso waa yimid, Allahu naxariisto, waa tegey, guddoomiyihii degmadana waa tegey. Waxa guryaheennii xataa baabuur nagu qaada oo guryaheennii ilaan Xamarjiid meesha ugu dambaysa ka timid. War meeshan waxa ka jira dowladnimada meesha ay la'dahay waa intaas: dulmiga lagu sameynaya dadka masaakiinta, dulmiga hooyooyinkan aan waxba haysan la leeyahay kaararaa la qaybinaya, lacagaa la qaybinaya, guddoomiyahina degmada uga tegayo oo suuq xoolaha ama Xamed waxay ka timaadaa Wardhiigley. Wardhiigley meesha ku egtaa mataqaanaa? Isbartibada Stadium Muqdisho ku egta. Degmada Wardhiigleyna waxay ku taalaa madaxtooyada Soomaaliya. Bajaaj intay $4 kusoo qaado, $4 kuma noqon karto, waddooyinka waa xiran yihin. Bal warkayga dhegeyso, oo xaafado soo dhex marinayo meeshaa looga tegay. Bartay markii lasoo qaadayna lama keenin, iyada ay soo dabirtay, markii dambena waa logeysay. Adar meesha waxa ka socda waa dulmi, dulmi kii ugu xumaa ka socda. Degmo maanta dhalinyaro nadaafada leh haba yaraate ma jirto. Maxaa yeelay dhalinyaradu, adar, waanoo kale, waa adoo kale. Dhalinyaradu waxay u baahan yihin guddoomiye ay saaxiibo leeyihiin, guddoomiye u imaanaya, guddoomiye sawiro la gelayaan, Guddoomiye la sheekaysanayaan, guddoomiye shaaxi la cabayaan. Waxaa la rabaan degmadii inay yimaadaan oo aroos ku dhigtaan, degmadii in dhalinyaro fanaaniina la keeno, dhalinyaradii in kuwa qalin jabshay degmada free looga dhigo, in wiil walba oo degmada jooga la yirahdo kaal degmadan ku aroos, fanaaniin iyo muusika iyo wax dhankaana ku haysataa, degmada ku imo, arooska degmada ku dhigo. Maxaaba hooli u karaysanay, free ku yahay. Nin diidi lahaa maa jira oo may way shaqayn lahayn, degmadeena jeclaan lahay inuu maqaayadaha ugu tago, inay meelaha banooniga leenayaan la tago. Ada runtaa inii sheegaya, meeshaan dulmiga ugu badan magaalada Muqdisho ka jira waa intaas. Taliya booliisaa nugu hayn, taliya gobol Banaadir Saadiq John nugu hayn, taliya nabad sugidaa nugu hayn. Dulmiga ugu weyn ee dhalinyarada iyo gabdhaha haysta waxaa waaye inta guddoomiyaha imaanaya, gabadha degmada Wardhiigle ka shaqeysa ee siman MSS ama meesha caafimaadka ee freega ee shirkad lacag ku bixisa, shirkadaa lacag ku bixisa. Wallaahi oo billahi watallahi, dowladda ma bixiso, degmada ma bixiso, waxaa bixiya shirkadaa bixisa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Shirkadaa bixisa, shirkadaa lacagtaa siida gabadhan, shirkadaa shaqada siida. MSSka degmaday ka shaqeysaa. Maanta anaa imid, guddoomiye cusubaa lay magacaabay degmada Wardhiigley. Waa fiifiiriyey gabar in adeertayaa shaqa la'aana oo wacay. Waxaa iray, waa mahadsan tahay, war maxaa haysaa, meeqaa ka shaqeynaysa? Wallahi 2 sanaa meeshaan ka shaqeynaya. Waa mahadsan tahay, maanta laga bilaabo shaqada waa kaa dhamaatay, fasaxata, ka tag meesha. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War wax loo dulqaadan kara maaha, war wax loo dulqaadan kara maaha. Wax meeshaan ka jira aan inii sheegayo, wax kalo kow iyo laba iyo saddex maaha. War adiga lacag maa siidaa? Ma degmadaa lacag laga qasaa? Ma dowladdaa lacag siida? Maya, hay-adaa lacag siida. Gabadhan gabar wax barto, caafimaad barto oo jud lagu bixiyey, hay-adaasi lacag ka qaadataa. Maxaa ka rabtaa? Degmadeedii iyo dadkeedii u shaqeynaya. Ka tag, mid kale la keenaya. Adeer, wax walba waa ognahay. Wax aniga iga qarsoon haba yaraate ma jirto. Maxamed Cabdullahi Farmaajo dee wax ka qarsoyin dhino, aniga wax iga qarsoon haba yaraate ma jirto. Magaalada Muqdisho ku dhashay. Meeshaan dhibaatada ugu badan, dhibaatada ugu weyn ee haysata shacabka waa intaas. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Calooshaa ku xanuunaya markay intay gabar ku soo wacdo ee ku tiraado, guddoomiye, wallahi mise lifekaaga aadan u dhegeystay, aadan kaaga mahadcelinaya, nin fiicanaad tahay. Aniga waxaan ka shaqayn jiray degmada Yaaqshiid, guddoomiyihii cusbaa iga ceeriyey. Calooshaa ku xanuunaya. Haye, muxuu kaaga ceeriyey? Ma lacagaa lagu siin jiray? Ma lacagtii kaa yareeyey? May, maba na siiyaan ba, hayadaa lacag na siida, shaqada ka tagaa la yiri. Waay ee gabdhaha marka u imaanayaan degmada, waay dhalinyarada degmada u imaanayan? Ma isweydiisa, ma imaanayaan? Bal warkayga dhegeyso. Garoonkii degmada ayuu wuxuu yidhi waa inaad koox walba aad askariga laamiga taagan $20 iga qaadaa. $20 kooxdan keenin ma imaanayso. Halkii koox oo imaanaysa $20 laga qaata. Degmada Wardhiigle habeenkii waxaa ku dheesha 10 kooxooda ku dheesha bay habeen, 10 kooxood oo mi $20 ku dhufo waa meeqo? Intiina ina hadlaysaa in la hadlaya $20 oo habeen walbaa degmada Wardhiigle laga qaadaaye ku dhufan waa meeqo? Yaa qaata? Ma dowladda hoosaa qaadata? Ma canshuur dalkaa loo bixiya? Maya, guddoomiyaha degmada qaata. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeysa. Adeer macaani, wax walbana waa noo qoran yihin, cid bini aadan oo bedeli kartaa ba yaraata ma jirto. Ka waran, waa 200 uu yiri Shuceyb, waa 200 uu yiri. Waa habeen walba waay, habeen walba 200, habeen walba 200. Bishii waa meeqo? Bishii waa meeqo? Lacagtaas guddoomiyaha degmada iska leh, askarta degmada male. Askarigaas waardiyaha ay habeenka wax laga sii siiyaa bishii markay dhammaato, kotokooyi wax loo turtuuraa. Lacagtaas guddoomiyaha degmada iska leh. Okay, ka hor maxay ahayd degmada? Free ahayd. Dhalinyarada waa imaanayaan, degmadooda ku dheelayaan, waa iskaga bixinayan. Anoo kalea qurbaha ka tegaya, xaggaa tegaya, dhidaa rabaa inaan iska keeno, degmadaan tegaya, habeen walba degmadaan ku dheelaya. Habeen walba kooxdii dheelaysa waa la dheelaya. Ani habeen walba kooxdii dheelaysa waa la dheelaya, sababtoo ah degmadaydii waa free, iskala baasha. Dhalinyaradii degmadii ay jeclaanayaan. Laakiin markii la dhalinyaradii $10 habeen walba, $20 keen kooxdiiba, laba kooxooda ku dheelaysa isku baxasee. Bal warkayga dhegeyso, ma soconayso adeer. Waxa meeshan ka jira anigu waan ogahay. Waxa meeshan ka jira dulmigaas dowladdu inta ay wax ka qabanayso, caqabadahan dowladdu saanay u haysanayaan Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Maanta magaaladii oo wada baabuura, magaaladii oo wada furan, magaaladii wada haweya la arki lahaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallahina bay kuu sheegin, hal nin oo Al-Shabaab magaalada Muqdisho kuma dhex noolaan lahayn. Hal nin oo Al-Shabaab magaalada Muqdisho kuma dhex noolaan lahayn, ama ha ka tirsanaado ama hadda ha shaqeeyo, ma kuna ku dhex noolaan lahayn. Habeen walba saddexdaasna hadday degmooyinkooda gobolka Banaadir ka shaqeyn lahayn, 17-da degmo, 17da degmo haddii guddoomiyahooda iyo taliyihii nabad sugidda iyo taliyihii booliisku ka shaqayn lahaa, looma baahnayn ciidan in waddooyin la xiro, looma baahnayn, waddooyinka dhan waa la furi lahaa. Sababtoo ah gurigaan markaan tagaa ilaadaye anaa u socdaba, ma nin kale maba tegayo, taliyihina waa ila socdaa. Markaan isku sheegaan, hooy may taqaanaa? Ha, Ismaaciil guddoomiyaha degmadaan anahay. Taliyahan ma taqaanaa? Ha, waa maasantaha hooy. Waxaan kaa rabaa gurigaan mee qofooda ku degantihin? Aniga ninkayga iyo shan caruur. Waa maasi, toddobadaasaa degan maaho. Waxaan kaa codsanaya lambarkaana qabsanay. Qof dheeriga gurigaaga hadduu yimaado caawa, hadduu qof dheeri kula seexanaya, lambarkaana soo wace, waa lagaa diiwaan gelinaya, sawirna waa laga qaaday oo lagu imaanaya. Qofkaas intuu degmada wax ku soo dilo Wardhiigley ma seexan karo. Bal warkayga dhegeyso. Ciidanaa roondaynaya, gurigii lagu arko qof dheeriya ciqaab xunay marayaan. Waa ogaa iyo ma ogeyn iyo maruu yimid ma ogeyn iyo kaa saari mayso. Amniga dalka ku jira ma ogi, waa wixii badda lagu qaatay. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Adeer, dalkan wax badan waa laga bedeli karaa, dalkan wax badan waa laga bedeli karaa, amnigana waa noqon karaa. Nin Al-Shabaab magaaladan kuma noolaan lahayn, laakiin weli dalkii dadkii anigoo kale aan weli xilka dalka ka qaban. Laakiin maanta haddaan jaanis helo, Xasan Cali Khayre waa u sheegi lahaa, adeer, ama kursigaan iskaga tag ama dalkan haddaa amni ka rabto saas wax loogu qaban lahaa dhiila. Wallahi oo billahi tallahi mac salaaman waa dhiila. Cid kale lama weydiin, taliya nabad sugid amnigaan lama weydiiyen, taliya booliis lama weydiiyen, taliya Saadiq John lama weydiiyen, ciidanka booliiska lama weydiiyen. Saddexdaas nin ah amniga dalkan haya. Degmo walbaa la tirkoobi lahaa. Degmada Wardhiigle iyo degmada Howlwadaag waa isku dhegeen. Inta degan markii la tirkoobo, ka suuqa xoolaha nooma imaan karo. Aniga wiil adeerkay dhalaa ii yimid, waa waca saldhigan, waxaan leeyahay wiilaa ii yimid, waa maasantaa, ciidana imaana, sawira laga qaada, faraa laga qaada, waa maasantaa leey ja already. Qofkaas hadduu qof dilo ama ciidanka booliiska is arkaanoo la toogto, gurigeenna iyo wax dhan waa lala wareegaya, annagana xabsigaan gelina. Qof walba waa cabsoon laha marka, qof walba waa cabsoon laha. Nin Al-Shabaab ma keensadan gurigooda. Hooyooyin ayaa Al-Shabaab guryahooda ku haysta degmooyinka gobolka Banaadir. Hooyooyinaa wiilashooda dadka soo dila og degmooyinka ku haysta. Maxaa yeelay cadaadiisaysan arag. Haddii la dhihi lahaa hal family ayaa wiilkooda nima ka tirsanaa, wiilkiina waa la dilay, gurigii cidda waa laga wareegay, 10kii qofoodna xabsiyaa la dhigay, xabsi daayana lagu xukumay, gurigiina dowladdaa la wareegtay oo ciidan nabad sugida hadda degan. Cid walba waa iska ilaalinayd oo ninaa noo imaan dhihi lahayd, naga tag, balaaya ku dishay, annaga dhan mana marsan laha. War 10 qofood iyo odaygii habartiya may macquul maa? Ninkan waan sheegayna, waa iska gudbayna, gurigoodana waa badbaadi laha. Adeer, dalkan wax badanaa laga qaban lahaa, saddexdaasinaana dalkan badbaado ka dhigi lahaa. Adeer, meeshaan guddoomiyaal shaqeeyan ma leh, taliyo shaqeeya ma leh, taliya habeenkii wareega ma jirto. Hal maraa ciidan imaanayaan xaafadii, waraa caawa ciidanaa wareegay. Sheekada shacabka gobolka Banaadir waay. Guddoomiye, caawa magaalada ciidanaa ku jiray. Wallahi waa arkaa baawur Cabdibillah waa ujeeda, kuwa kala wareeg iska fadhiya xaafadda, waa baxayaan 5 habeen, 6 habeen kabacdi wax askar ma arkis. Ciyaal biskoolada wata le arkay bis, waxay yihiin aad aqoon. Cabaar kabacdi waxaa maqle wadaadkii masaajidka la dilay, nimanaa heebtooda la garanayn. War aaway ciidankii la sheegaya oo degmadan waardiinaya? Aaway? Bal fiir warkeyga, aaway ciidankii habeen walba meesha? Ma jirto. Waa hal habeen, waa qowda maqashay, waxna hoo qaban. Taliyaha booliiskaa soo baxaya ama taliyaha nabad sugidda, caawa magaalaa la gelaa, xaafadaha lagu daadinaa, dhalinyara lasoo qabanaa, dhalinyaraa la wacyigelinaa. Waa messageka loo sheegay idaacadaha iyo adduunka iyo dowladda la iskaga gado. Maanta taliyihii nabad sugiddaa tegey Fahad Yaasiin, dhalinyaro badanaa lasoo qabtay, dhalinyarada waa la wacyigeliya, waxaa la yidhi amniga ka shaqeeya. Waa rubta Fahad Yaasiin dib dambe uma tegayo. 5 bilood hadda kabacdi meeshaas kuma noqonayo. Uma baahna dalkan noocaas, uma baahna. Dalkan wuxuu u baahan yahay degmada saldhigeeda iyo nabad sugiddaas degmadaas iyo tali guddoomiyaha degmada inay ka shaqaystaan every day, every night inay ka shaqaystaan ay u baahan yahay. Maxaa saas ku tiri uu yiri nin saaxiibkay qoraal iisoo diray. Waa mahadsantahay, thank you. Magacaaga ma raba in aan sheego, message halkaas iga soo diray. Niyan waxaana saas ku iri aan khibrad ugu leeyahay. Hadda ka hor magaalada Muqdisho aan joogay, burcdaa ibr naga dhigta, baawur la bursanaayo oo la dhacayaana soo gelaya. Islaantii caanaha xaafadeena gelaysa waa dhimatay. Iskahorimaadkaas gaariga la dhacayo ku dhimatay. Shit, nimankii waa carareen, waa tageen. Cabaar kabacdi waxaa maqlay guri hebel waa la galay, ciidanaa galay jab. Waxaa maqlay nin hebel xaafaddii lagu dilay, xaafaddii amni daray noqotay. Waa la tashtay, waxaa la yidhi niyow saan tala maahee, meeshaanna ma hayno dowladii, maxaan amnigan degmada ku sugnaa? Waa xaafadii ah. Xaafadda markaas waxaa degan dhalinyaro tuuga oo xaafadaha dadka biskoolada ku dhaca ama guryaha u dhaca oo la yaqaano, xaafadda caadigaa degan oo la yaqaano, aniga hebel hebel aan dhihi karo. Waxaa la yidhi marka waxaan qoranaa dhalinyaro madaniya. Okay, dhalinyarada waa la qoray, hubaa la siiyey. Ninkan dhalinyarada xaasi caruur leeyahay, waa shaqaysan lahaa, wuxuu baran lahaa, lacag xagugu keena. Guri walba $2,000, 2,000 oo shilin lagu qoray, sorry, 2,000 oo shilin lagu qoray.
Waaxda saddexaad ee degmada Wardhiigley aan degannahay, waxdeenaas annagaa qabsanay. Dhalinyaraa la sameeyey, lacagaa loo qoray, meelay samaysteen, shabaqay samaysteen ay tuuggii arkaan ku xiraan. Waxay bilaabayaan markii abbaa 3 o'clock la gaaro ay bilaabayaan shaqada, waa soconay ilaa habeenkii oo dhan way soconay. Baabuur la bursanaayo iyo tuuga xaafadda yimaada iyo wixii o dhan waa la waayay. Xaafaddii waxay noqotay amni oo meesha maxkamadaha ay ka heli doonaan dalkan dhan amni inuu ka noqdo. Waa hindiso dhalinyaro Soomaaliyeed ka yimid ee xaafadaha dhalinyarada ay ka yimid. Waaxdeenii amni noqotay, waaxdii afraadna amni noqotay. Dhalinyaradii waaxdii afraad iyo waaxdii saddexaad is helay, way ku heshiiyeen inay baaq isku diraan haddii xabad bilaabato, aan la isku dhicin oo dad la iska dilin. Waa la isfahmay. Magaa xaafadii Wardhiigle oo dhan amniga noqotay. Yaa ka dhigay? Taliya booliis kama dhigin, madaxweyne kama dhigin, taliya ciidan kama dhigin. Yaa ka dhigay? Odayaasha xaafadda iyo dhalinyaradii xaafadda iyo hooyooyinka xaafadda. Qof walba wuxuu gartay inuu 2000 iska dhiibo, hadduu sahayn xataa inuu 2000 raadiyo habeen walba oo ciidankaas la siiyo bishii. Adeer, amnigan gobolka waa laga shaqayn karaa. Qaali Xaji oo kuu jeedaa, amnigan dalka waa laga shaqayn karaa. Ana waa jeclaa inaan waqti badan inla joogo caawa dhan inaan inii sheekeeyo. Saacadii barga waa ku jira ama 2 saac ku dhawaad. Markaa rubta inii sheego, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre, aniga dalkan haddii lay dhiibi lahaa waa seexan lahayn, habeen walba waa seexan lahayn. Wallahi nabi ku sheeg, taliye haddii lay dhiibi lahaa gobolka Banaadir, madaxweynaha way seexan lahayn. Sababtoo ah dalkan ma la shaqeeya mise lama shaqeeya? Lama shaqeeyo. Aniga Howlwadaag iyo maxaa iga qusay? Aniga Wardhiiglayan ku dhashay. Wardhiiglayan waxaan ka hadlaa guddoomiyaheedii iyo gudoomiy taliyihii degmada. Hal midaa kuu sheegaya marka, degmada Wardhiigley amniga wax waa laga qaban waayey, nadaafadda wax waa laga qaban waayey. Burcada leefaan ka hadlay, waa cabaaday, waa dagaalamay, magaaladii aan tegey, dadka waa ii sheegeen, dowladdii aan message u diray, wax walbaan sameeyey. Madaxweynihii ama taliyaashii ciidanka qaar ay arkay, waxaa la yidhi niyo degmadan amnigeeda dadku waa ka cabaadayan, wax laga qabto. Waxaa la keenay wiil dhalinyara oo taliya. Wallaahi oo billahi talayna bay kuu sheegay, dadka amniga jecel dalka iyo kuwa dalka amnigiisa diidan iyo Al-Shabaab waa ku kala saaraya. Wiil yar oo jaamiciya oo dhalinyaraa la keenay active, wuxuu gartay meeshan waxa loo magacaabay inay amni darro tahay. Habeenii maalin, wallaahi oo billahi oo talaa ku dharta oo wareegay. Odayaasha xaafadda deganaa Ilaahay u baryeen, waxay dhaheen niyow nasriga Ilahi waa naga, ducadii Ilahi waa naga aqbalay dowladda, nin fiicana naloo keenay. Kuwii kalena waxay yidhahdeen balaayadan maxaa la keenay oo kuwa dowladda diidan oo shacaba waxay rabaan in meeshaan dhibaato ay ka dhacdo oo dowladdan dhibaatadan iyo saan dowladdan lagu rido oo hab qabiil dad kale u taageersan. Micnaheeda fahan adiga. Ganacsatadii iyo dhalinyaradii iyo hooyooyinkii ninkii waa loo duceeyey. Meel walba Al-Shabaab ay joogaan gobolka Banaadir macaa banaanka, wallaahi oo bilaahi oo talaa juudiya lagu bixiyey. Waxaa la yidhi nin waxaa yimid waalan, war habeen saq dhex wareegay, guryo cabdibilayaal guryo jebinayay, ee dhalinyaro badan qabtay, habeenkii dhalinyarada meel iskugu keenayay. War ninkan mawaaliya ma seexda miya aa la yidhi. Markii dambe waxaa la yidhi may aaw ciidankii amniyaadkii gobolka Banaadir jooga? Wallahina bay kuu sheegay. Waxaa la yidhi nin waalnaa gobolka soo galay, haddaad joogtid Howlwadaag, haddaad joogtid suuqa xoolaha, haddaad joogtid intaas iskugu imaada meel hebel, askarigaas hala dilo. Juudi ama lacag ku bixiya ama raadiya ama saraakiisha saldhigga la heshiiya, meel walba juudi ku bixiya, askarigaas hala dilo. Askarigan mid loo dulqaadan kara maa, hadduu saan ku wadana degmooyinka kale gaari waana laka takhalusaya. Wallahina bee sheegin oo bilaahi oo tullahi, qofka arti weydiiye. Askarigii waxaa lagu dilay juhdi walboo lagu bixiyey, lacago la baxshay, waxaa lagu dilay saldhigga degmada Wardhiigle horteeda. Saldhigga degmada Wardhiigle horteeda lagu dilay. Askartiyaa la gatay, saldhigga dhexdiisay Al-Shabaab yimaadeen, xaafadaha agteeda ciidan lagu daadsaday. Adar anigu been ma sheego, cidna kama gambada aniga. Askarigaas juudiyaa lagu baxshay in dalka laga saaro, waa la dilay. Wardhiigley sideedii ku noqotay. Marka mid kale keen, mid kale keen, Habarqadiijo keen, mid kale keen. Sababtoo ah qofka haddaysan shaqada daacadnimo ka ahayn ma qaban karo. Hadda taliyahan maanta la magacaabay ee saldhigga loo dhiibay elaboorka magaalada Muqdisho oo booliiska, Cabdifataax, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nin ka fiican us jir inaan aqooni kaas. Wuxuu ahaan jiray taliyaha saldhigga degmada Hodan, wax badanoo Hodan ka qabtay, saldhiggii u dhisay, ciidan oo keenay. Ninkaas waa lala yaabay, waa la dalacsiiyey, meel kale loo bedelay, waa la sii dalacsiiyey, waxaa laga dhigay weli oo Cadde, waa la soo bedelay, waxaa laga dhigay ciidanka dhan, waa la sii dhigay, waxaa la geeyey maanta elaboorka magaalada Muqdisho oo amnigiisa La rabo in kabar loogu qaado. Ma is weydiisay taliyahaas intaasoo lamar la marsiiyey alboorka la geeyey? Ma isfahantay? Sababtoo ah qof shaqaynayo. Al-Shabaab noocaas ma rabaan. Waxaan rabaa marka qof walbo i daawanaya inaa ogaatid dalkan intaasaa ka maqan. Taliye si fiican u shaqeynaya, taliye guddoomiye degmo ayaa dalkan ka maqan. Maxamed Cabdullahi Farmaajon waa wareersan yahay, Kheyran waa wareersan yahay, guddoomiyaha gobolka Banaadir, wax dhan waa wareersan yihin. Meelay baashan ka socoto lama ogaan karo. Meesha qarax laga keenayo degmadan, baabuurkan oo Hodan lagu qarxiyey ama lamar 4 lagu qarxiyey, xaggee lagu soo diyaariyey? Degmada Hodana lagu soo diyaariyey. Laamigan, gaarigan ma laamiga dhexdiisu yaallay? Ma olin. Garaash Hodan xalay lagu sameeyey, garaash Hodana lagu sameeyey, maaho? Soo sax maaha? Garaash Hodan ku yaalla ama guri Hodan ku yaalla lagu soo sameeyey. Haddii marka xalay xaafadaha la baari lahaa oo guryaha la baari lahaa, oo hadda ka hor aan qastaas cid walba ama saraakiil booliis ila soo xiriirta un sheego iri, baabuur guri lama dhigi karo, baabuur guri ma lagu xareyn karo, ama guri weyn ha ahaado ama guri yar ha ahaado. Garaashada nin walba garaashkiisa ugu dhow ha geysto, ilaa mid fog ha soo lagu hadduu rabo. Gaari guri lagu xareyn karo ma jiro. Garaashadana ha la baaro, furayaasha laga qaado. Hor warkayga dhegeyso. Xagguu gaariga isku qarxinaa marka? Adar nashqo badan waa hayaa aniga, cid iga faa'iidaysana ma jirto. Nashqo badanaa hayaa, cid iga faa'iidaysa dowladdaana haba yaraatee ma jirto. Guri gaari lama dhigi karo, garaashka degmadaa la wada geenaya. Degmada Wardhigley meeqa garaasha leedahay? Intaasoo garaash. Dadka Wardhigley degan garaashadooda nin walba waaxda u dhow garaashkiis ku xareynaya. Ciidanka degmada iyo booliiska maxay sameynayaan? Maqribkii markii la gaaro furahay ka soo qaadayaan garaashka. Waxaa leeyahy ninka garaashka baxa ka tag, degmadaa waardiyanaysa, ilaalaa la dhigayaa. Adiga subaxdii markaa timaado furaha soo doono. Waa la furaa, eeyaa la keena, waa la baaraa gaariga qaraxa. Haddii lagu arko waxaa la raadinayaa ninkii garaashka, ninkii keenaa la raadinayaa. Wixii waa la herayaa, gaariga qaraxa waa la qabanayaa, waa la badbaadinaya, waa la furfuraya, shacabkiina waa ka badbaadinaya. Gaarigan ma soo baxayo, Hodanna ma isku qarxinayo, lambar 4 ma isku qarxinayo. Adeer, meeshaan amnigan wax walbaa laga bedeli karaa, wax walbaa laga bedeli karaa. Maxaa yeelay inuu Ingiriiska yidhahdo gaarigaaga road tax saar, road tax mataqaana canshuuris maaha. Gaarigaaga waa wax lacag dheeriya lagaasii rabaa. Gaarigaaga inuu laamiga kori karo fiir adig maxaa u diidi waay oo dhihi waay? Ma ogoli, ma ogoli, ma yeelayo, wallahi an yeelayn iyo bilah ma dhihi kartid. Abartaa kuwase gaari dhaqaaji waa kaas. Adeer, amarka dowladdu waa inuu shaqeeyaa, waa in shacabkii u hoggaansamaana. Baabuur magaalada Muqdisho guri lagu xareyn kara ma jiro. Guddoomiye walba iyo taliyo walba garaashaduu baaraya, furayaashuu ka qaadaya. Habeen walba waa la baaraya garaash walba. Subaxdii markuu yimaada loo dhiibaya gaariga. Xaguu isku qarxinaya? Gaariga habeenkii soo gelaya soo ciidan ma fadhiyaan checkpoint? Nimankan Al-Shabaabka xaggee ka imaanayaan? Xaafad walba waa la tirkoobay. Aniga gurigaan deganahay ee hooyaday walaalada ila degan yihiin, ciidan noo yimid, waa isdiiwaan gelini, waa sheegnay, amarana la ku siiyey qof dheeriya oo adeerkan dhala dunya yimaad inaan wacno. Wiilaa noo yimid oo wacnay, waxaan wiilkaan noo yimid, ciidanaa noo yimid, sawraa laga qaaday, faraa laga qaaday. Daasi ujeedka laga rabo waxaa waaye ninkaan hadduu baxsado uu wax dilo ama ciidanka ay dilaan, marka meeshaas ku dhaco si loo ogaado in gurigaan laga soo helay oo marka horeba gurigaan joogay oo ciddaan annakoo dhan iyo gurigoo dhan iyo meeshoo dhan lala wareego. Ujeedka inaan fahantid wa amniga dalka easy way. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha u soo jeesan maahe ama dad qabiilaha oo madaxweynaha kala taliyaana jirin maahe, dalkan ammaankiisa easy way ayaa lagu samayn karaa. Dad u shaqeeya iyo intaasaan kuu sheegaa la qabto bistaasi. Guddoomiye degmo oo aan shaqo ku lahayn, bal fiiri, oo aan shaqo ku lahayn oo degmadiis ka shaqeynayno, hotel markaa makalaba joog. Xalay liidaa isla joognay, guddoomiyahan kuu sheegay, guddoomiyahan kuu sheegay, xalay liidaa isla joognay iyo BVU iyo meeshaas ku baashaalan. Markii la iisoo wacay oo message la iisoo diray, la yiri guddoomiye waxaa lagu dilay guddoomiye waaxidkii ee degmada. Bal ilaahan ku dhaari, bal fiiri, guddoomiye waaxidkii ee degmada waaxda saddexaadaa la dilay. Message iisoo dhacay, waa weydiiyey, ma la qabta nimankii dilay? May, waa baxsadeen. Isweydiisid waa inaa wax isweydiisid, waa inaa wax isweydiisid. Waa Al-Shabaab jaaniskan waxaa u sahlay dadka xilalka loo dhiibay oo aanan shaqaynayno maqaar saara. Waxaa maqlee saldhigga waa la weerar, bum jub jub bush aa maqlay. Horta fiiri, cabsida ugu badan meesha ka jirtaan kuu sheegaa. Annaga saldhiggaa u dhowna, barwarkayga dhegeyso, saldhiggaa u dhowna. Maya, intisaad waa mahadsan tahay, lacagta garaashada ma awoodaanay tiri. Maya, waa waajib, waa ku xareynayaan, waa waajib. Garaashkaa loo sheegaya, waa lagu xareynaya, kii lacag haysta iyo kii aan lacag haysanba. Maxaa kuwa garaashada amarka lagu siinaya? Ilan waa la yaqaan ninka lacag badan maaha meesha, $1 waaye, $1 cid walba bixinaysa, walaalkiisa ama naadirkiis ku qaadanaya. $1 ama nus dollar waay, waa la bixin karaa adeer. Lacagta garaashada lacag badan maaha. Anaa baabuur hadda noogu jirta, bal warkayga Ingiriis, lacag badan maaha. Baabuuraan ka soo tagnay oo markaa Ingiriiska kun aan ka noqono aan wadano garaasho noogu dhex jira oo la bixiya $1 iyo nus dollar iyo bishii dhan ay kugu imaanayso $3, $4 waa la bixin karaa. Ka gudub, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka qof walba inuu ogaado dhibaatada dowladda nabad iyo nolol haysata. Dowladdii hore ma haysan. Dowladdan wax badan ay qabatay ee dowladdii hore qaban, laakiin dowladdan dhinac badan meeshii ay ka fiicnaatay ayaa dhinac kale zamka yiri. Maxaa yeelay madaxweynihii wuxuu magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir, Taabidaa loo dhiibay. Taabid xilka marku la fadhiistay 17 guddoomiyey oo qurba joog keen, qurba joog keen. Okay, degmadeyda anigaan ku dhashay maxaa la keenay? Nin ka yimid Maraykanka, ima yaqaan aniga. Degmadan sanad walba tegay oo dadka masaakiinta ka caawinaya oo laamiga aan ka dhisay oo qashinka xaafadda aan ka qaaday oo guddoomiyihii ka horreeyey iyada ama isaga midka xil kala wareejinaan ka horreeyay aan la shaqayn jiray ima yaqaan aniga. Ilaaladiisii aan waxaan isku dagaalanaa saldhigga hortiis. Aan ley qoriga taaga, waa kaas tii ku dhashay, car qoriga ammaanka furo aan ley. Taytalkayga iyo magacayga iyo waxaan degmadaan u ahay ma ogi, waa i fiirinaya ole ninkaan dagaalamaya muxuu yahay. Bal warkayga dhegeyso. Markii loo sheego nin saas waayana daaqadu kaasii xiranaya. Bal warkayga dhegeyso. 30 sano dalkii ma imaan, 30 sano dalkii ma imaan, 30 sano dalkii ma imaan. Waa ogahay adeerkiisa xildhibaan, saasaa degmada loo keenay. Bal fiiri adiga. Okay, waaya, degmada hala keeno oo dowladda ha keento. Qofka lama dhihi karo Maraykan ku maqnaa wax ma qaban karo, waa wuxuu qabtaan ku qiimeynna. Okay, muxuu qabtay? Wuxuu qabtay dhalinyaradii degmada iskaga tegey, ubixii degmada oo la abuurayey ee yaryaraa oo iskuulaadka laga keenay oo madaxweynaha ama guddoomiyaha markuu yimaad u heesayey ama ubixii degmada ahaa ama fanaaniintii degmada kulli waa iska tageen. Ciyaartooydii degmada oo hore oo u imaan jiray degmada inay caawiyaan tiimka degmada waa iskaga tageen. Hal nin oo degmadeena yimaada haba yaraatee ma jirto sportska hore. Dhalinyaradii degmada u dheeli jiray waxay ogaadeen inaan degmadan dhaqaale laga helin, waa iska tageen. Waxay u dheelaan, wallaahi oo billahi tallahi inaan be kuu sheegin. War horta qofka qiimee nin ma taqaana. Aniga degmada Wardhiiglayaana ninka koobka degmooyinka Hodan, sorry, ee Waaberi finaalka gaarsiiye ma taqaana, noobaha uga dheelayay degmada Wardhiiglayo. Bal warkayga dhegeyso. Ciyaartooydii degmada Wardhiigley ee lagu faanayay ee finaalka ama koobka qaadi lahaa finaalka geen lahaa, kooxo kale finaal geenaya. Bal warkayga dhegeyso. Dadka inay wax isweydiiyaan waa laga maarmaan moogto. Dadka qaar aan waxba fahansanayn. Maxaa uu ninkaas uga tegay markaan weydiiyey? Maalin maalmaha ka mid a, labadii sano, saddexdii sano koobka degmooyinka u qaadaya, magaaladan tegay, shiraan la yeeshay. Waxaan isku dayay inaan ninkaas qanciyo, hadduu lacag rabana aan siiyo oo aan idhahdo tiimka degmada u dheel. Wallahi nabiya kuu sheegay. Waxaa dhacay marka wuxuu yidhi: "Guddoomiye, waa mahadsan tahay, nin fiican oo degmada jecel oo dadkii jecel oo dadka caawiyaa tahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan maanta kaa diidan haddaa guddoomiye degmo tahay, friyaan kugu dheeli lahaa." Maxaa dhacay waaye degmadii? Maxaa dhibaatada jira? Wuxuu yidhi: "Degmadan waxaa la keenay dad qashina oo aan ku qadarinayn oo aanan ku aqoonin oo aad degmadan waxaa u tahay iyo meesha u joogto aanan aqoonin. Markay kula hadlayaana aad dhowr mar intaan degmada tagnay oo ku shirnay oo la yidhi waa inii imaanayaa, oo maanta anoo suuqa xoolaha jira oo aan rabay inaan iyadii xuskeeda aan ka qayb galo ayay markaan ka lugo-ay oo iri maanta guddoomiyaha la kulmaysan aan degmadii imid. Maba joogaba, gurigu jooga. Ilaalada guddoomiyaha, bal fiiri meeshaan wax la kala dhuumanaya ma jirto. Ilaalada guddoomiyaha waa ciyaal dhowr dhiigley. Markuu guddoomiyihii imaan waayey waxaa la wacaa midka waardiyaha: "Waree Axmed, ay iyo war, ma fiican tahaa? Ismaaciil waa fiican ay." Guddoomiyaha gurigu jooga. Bal fiiri qofkaas marka muxuu dareemaya, muxuu dareemaya? Wuxuu yidhi: "Niyow, qadarin meesha kuma haysto," yiri, "qadarin meesha kuma haysto," yiri. "Meeshaan waxaan la kulmayaa," yiri, "degmada waa beri waxaan la kulmayaa guddoomiyihii sportskaan la kulmana, lacagaa nala siinaya, xafladaa naloo qabanaya, waa nala soo dhaweynaya. Inaan koobka badino aan badinba waxaaba nooga muhiimsan," yiri, "qadarinta degmada aan ku haysano." Bal warkayga dhegeyso. Qofaan talin jirin marka u yimaado, dadaan tegi jirin aan tegay, intaas keliya ku deeqdo. Qof walba oo muwaadin daawanaya intaas keliya fahmi. Waxa waaye dowladdan meesha ay la'dahay waxa waaye dhalinyaradii gobolka ayaa caburin siyaasadeed lagu haya, aysa dowladda ka warhayn. Bal warkayga dhegeyso. Degmada shacabka iyakaa imaanaya, iyakaana waxay rabaan ku qabsanaya. Marka ay ku arkaan waxa aad tahay, qofka waa la akhriyaa.
Qofka shacabka markay yimaadaan waa la akhriyaa. Xataa dadaa kusoo wacanaya, dadaa intay ku yimaadaan ay kuleeyihin, "Guddoomiye, inaan aroosaa rabaa, waxaa iga dhiman wixii o dhan waa qabsaday, guddoomiye, lacagtii aan cidda ugu tegi lahaa xataa ma hayo." Waa wiil dhalinyaraa oo shaqaysta oo alaabtii deen ku keensaday oo gurigii deen ku kireystay, $200 iyo $500 sida waxba kaama dhibayso. Adoo guddoomiyahana sharafa ku yeelanaya, ciddaa u raacee, gabadhaa la dooneye, sawriyadaa ka bixine, waa soo gelbine, degmadaa keene, aroosaa ugu dhige, degmaduu taageera. Degmadaas markay wax ka dhacaan ama gubato, waa soo orda, saqdhaxu soo orda, tig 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 tig, may wallahi guddoomiyaha may waa la shaqeynaya. Markaasuu caawa dhan dabkii gurguraya hadduu rabo. Intuu ka soo orday waxda shanaad ka soo orday. Adar qofka dhalinyaradu way akhriyaan. Degmooyinka gobolka Banaadir oo dhan maanta dhalinyaro degmo ku faraxsanaa bay yaraatee ma jirto. Dowladday iska rabaan. Dadka maxay usoo banaan baxayeen leen? Qof walba wuxuu ku leeyahay, "Guddoomiye, maxaa usoo banaan bixi lahaad? Maxaaba yaaba noo imaanaya, yaaba meelna iskugu keenaya, yaa baabuur noo keenaya, yaana dhiirigelinaya? Waxba ma haynaba." Leefkayga maalin walba dhegeystaan, qoraalle iisoo diraya. Guddoomiyaala maalin walba laysu sheegaa. Hooyaa hadda ka hor la weydiiyey degmadeeda joogta oo iska masaakiina. Waxaa la yidhi, "Hooy, ka waran degmada xanuunsanaya?" Tiri, Waa u tagnay, waa caawin." Waxaan yidhi, "Guddoomiyaha degmada mays aragteen?" Markaas tiri, "Hooyo, guddoomiyaha degmada wallahi maba aqaanaba, nin miyaa mise naag?" Markaasaa idhi, "Ninaa hore u jooga, hadda naagaa la keenay, mays arkin?" "War kii horena ma arag, kana ma aragay," tiri. Maba is aragna, maba noo yimaadaanba. Sababtoo ah waa run, shaqadooda maba ahba. Sababtoo ah qofka looma keeninba. Aniga hadda leefaan fadhiyaa, leefaan ka hadlaa, soo ma darmuus baan la hadlaya, ininkaan la hadlaya. Qofka shaqadiisa inuu ogaado waay. Dadka masaakiinta ee degmada jooga in la caawiyo waay. Bal warkayga dhegeyso. Qof walba waa intaas, dalkan intaasa ka maqan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hooyooyinka aad caawinaysiin, hooyooyinka aad sadaqada aad la garab taagantihiin oo iniin soo bandhigayo, gabadhii Caasho ugu dambeysay oo biyaha u gelisan ha ahaato, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dowladda intay ku noosha waa intaas. Waa ducadaas aan u ducaynayo oo markaan tukada baan leeyahay, "Ilaahow, ilaahow qaraxa naga qabo, ilaahow Al-Shabaab naga qabo, ilaahow amniga noo siyaadi, ilaahow adaan ku baryanaa naga qabo kuwa nabadda noo diida," aan leenahay. Intaas yarta ay ku joogta. Maxay kula ahaan lahayd shacabka magaalada Muqdisho degan oo la wada caawiyo oo dowladda hal mar ducayn lahayd? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ilaah ka indhasaabi lahaa dadka, wallahi ilaah ka indhasaabi lahaa. Runtaa kuu sheegaya. Maxaa yeelay hooyooyinka degmooyinka ku dhiban ayaan dowladnimadii gaarin. Marka hadduu intuu qofku u tago yidhahdo, "Hooyo, waa guddoomiyihii degmada, dowladdii aan ka socdaa, see rabtaa isbitaal la geeyo?" La yirahdo, "Dowladdii u ducee, degmadii u ducee," waxaa laga yaabaa hooyadaas inuu dacwadeed, ducadeeda Ilahay noo aqbalo. Bal warkayga dhegeyso. Shacabka degmooyinka waa dhiban yihin. Dhibaataa ku dhacday, dhibaato oo xunaa ku dhacday, dhibaato ay guryahaas kaga fadhiyaana ku dhacday, dhibaato ay dowladda ku taageeri karina ku dhacday, dhibaato degmooyinkooda uga go-een oo timamkii u dheelaayeen iskaga tageen oo meelihii iskugu imaanayeen xataa diiday ayaa ku dhacday. Bal warkayga dhegeyso. Degmo aanan oolin saddex afar qofood wallahi ma jirto oo aanan xanuunsanayn. Guddoomiyaasha isku dhacna, waxaan iskula dagaalnayn. Markaan leef caawinayo waxaan weydiiyaa, "Hooy, guddoomiye ma ku yimid degmada? Wax maamulka degmada ma ku yimaadin?" May. Way soo waca leef markaa ka bixi. "Niyo, adi maxaa wadaa? Niyo walaalo macaanow, maxaa degmadan ka rabtaa? Oo degmadan inaan dadka caawisiin soo shaqadiina maaha? Soo inaad hooyadan macaan aad masaakiinta u timaadiin oo caafimaad u qaadiin soo maaha? Haddii alista xataa dalka wax looga qaban waayo, in daawooyin loo soo qoro oo xanuunkan haya intuu Ilaahay faraj u farayo aad xataa u qabatiin oo wax u geysiin oo raashin u geysiin soo maaha? Niyo, shaqadaada maaha, degmadan faraha kala bax." Bal fiiri, xataa ma ogola in dadka wax loo qabto, xataa ma ogola. Guddoomiyaashii kuwan ka horreeyey, Axmed Daaci, Deeqo, waxay ay caado ka ahaayeen in qof shaksiya oo dabadda ka yimaada ama qof shaksiya oo degmada jooga oo dadka wax u qaybinaya inay ku ammaanaan oo degmada ugu yeeraan. Wallahi na bee kuu sheegay. Guddoomiyaha degmada Wardhiigley, Deeqo, elboorkay igu timi anuu intaasoo dhalinyaro isugayso. May tiri, mala qaada ay tiri, ana gaarigayga raacay ay tiri. Isma aqoon, weligii lama kulmin, anuu halkaan joogo dadka caawinaya aragti. Bal warkayga dhegeyso. Degmadii i geysay, xafladii igu samaysay. Isku qabiil ma nihin, maxay igu sameynay ma dhihin. Guddoomiye degmo beri kaa qaadaa kuma fekerin. Bal warkayga dhegeyso. Kuwaan uqdada waxaa ku jirtaba, ninkan waa kaa wax qabad fiican yihi, beri amuu degmada loo dhiiba. Bal fiir meesha ka dagaalamayaan. Kuwii ka horreeyana dadka waxay ku dhiirigelin jireen inay qurbaha intay ka yimaadaan, qurba joogta ay dalkooda yimaadaan, ay dadka caawiyaan. Asxaabay, Ilaahay dalka.
Nabad ha nooga dhigo Ilaahay, dowladdeennan ha noo daysto Ilaahay, cadowga Soomaaliya ha naga qabto, Al-Shabaab Ilahay ha naga qabto, dowladdeennan Allah ha noo daysto. Qof walba muwaadin waxaad ogaataa, maxaa waddooyinka loo furi laaya markii lagu dhaho? Maxaa waddooyinkan ciidankii booliiskii gobolka wax uga qaban laayihin? Gobolka ma taqaanaa horta? Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed berina leefkan uga hadli doonaa. Gobol ma taqaanaa? Maaha Cumar Finish, maaha gobolka Banaadir. Haddaa maqasho waa guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Maxaa yeele Cumar Finish meeluu degan yahay degmo ma degana. Waddooyinka la furayo waa degmooyin. Guddoomiyihii degmada iyo taliyihii degmada ma ka shaqeeyeen degmooyinkooda si albaabka loo furo? Su-aasha meesha taala waa intaas, waa maya. Kama shaqeeyaan, waa maya. See loo furaa marka? Ma la furi karo. Wax degmadan degan lama ogi. Hadda ka horna waa sheegay, waxaa yidhi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hal codsi ayaan weydiisanaya: guddoomiyayaasha degmooyinka intuu ballamiyo ha weydiiyo, kadiis hooga dhigo. Adiga sheeg waaxda saddexaad magaceeda. Guddoomiyaha degmada Dharkeenley waaxda afraad sheeg, ma yaqaanin. Ja kadiis looga dhigo. Guddoomiyaha degmada Cabdicasiis waaxda koowaad sheeg, ma yaqaanin. Okay, waaxda koowaad markaad sheegto meeqa laamay leedahay? Ma yaqaanin, weligiis ma tegin. Adeer, ninkan qurbuhu ka yimid, hotel meeshaanu degan yahay, wuxuu degmada u qabto male, shacabkii dhibaato ku haya, lacag aruursi meesha u yimid. Adeer, anigu cidna kama cabsado, runtaa inii sheegay. Xamarna waan kugu yimid, runtaa inii sheegay, haddana runtaa inii sheegay. Dadka haddaan u shaqaynayn ka horreegi. Ilaahay intaa ka cabsootiin oo rasuulkiis ka cabsootiin, lacagaa naga qaadiin waxba ku heli maysiin. Lacagaa naga qaadiin waa tii qaraxyada Al-Shabaab ay gobolkeena kugu soo galeen. Wallahina been ii sheegin. Inkaarteenna cid bini aadan oo inkii hor istaagi karto oo Ilaahay ahayn ma jirto. Naga horreega intaanay habaarin. Ummadda Soomaaliyeedna ka horreega, dowladdana ka horreega, ilaan uma shaqaysiin. Asxaabay, waa mahadsan tahay ayaanla, waa kaaga mahad celinayaa. Haddaad sii daysay baabuurtii Gaalkacyo ku xirnayd, aadan kaaga mahad celinaya. Wuxuu kamid yahay ayaanle dadkii ku haystay deeqdii Puntland ay soo daysay waddada isbaarada. Ayaanle, waa kaaga mahad celinayaa, aada umahadsan tahay. Aniga gulwadaan ahay, adigana waan kaaga mahad celinayaa maadaama deeqdii aad sii daysay maanta, aadan kaaga mahad celinaya. Waxaan rabaa marka qof walbaba inaad ogaatid qiimaha uu ku leeyahay. Qof walbaba inaad ogaatid qiimaha uu ku leeyahay. Dalkan waan horumari karaa, waan laga gudbi karaa caqabadahana hortaagan. Caqabad walba haddaad aragto waa laga gudbaa. Caqabad walba haddaad aragto waa laga gudbaa. Maxaa yeelay qof maanta joogaya haba yaraatee ma jirto meelaan lagaa jecleen. Asxaabay, waa mahadsan tahay, waan soo gabagabeynayaa. Qof walba oo i jecelna waxaan leeyahay, haddaad igu cusub tahay YouTube-ka booqo. Dowladdan waa guulaysanaysa haddii Ilaah yidhaahdo. Dadkaasna waa iftiiminanaa. Dadku waxay nagu haystaan oo Ayaanle uu kamid yahay, waxay nagu haystaan waxaa kamid a waddooyinka oo xiran. Ayaanle Muxyidiin Xasan wuxuu kamid yahay dadka mucaaradka, laakiin wuxuu nagu haystaa oo mar walba uu soo diraa, wuxuu leeyahay, isheeg, maxaa la dhahay, waddooyinka maa la furo. Qof walba mucaarad oo saaxiibkeeya oo Ayaanla kamid yahay waxay leeyihiin, war guddoomiye, haddaad dowladdan taageersanta ama waddooyinka furaan. Maxaa yeelay waddooyinka raggii fur lahaa kama shaqeeyaanba. See u furaa marka waddooyinkan? Raggii loo idmaday, guddoomiyihii degmada ama guddoomiyihii saldhigga ama guddoomiyihii nabad sugidda degmada ama guddoomiye ku-xigeenkii amniga siyaasadda degmadan kama shaqeynba. Wax u degan ma oga, wax ku nool ma oga, uma tiro koobna. Waa guulaysan doonaa hadduu Ilah yidhaahdo. Aada umahadsantihiin asxaabtayda. Waa mahadsan tahay, thank you Shina Ismaaciil, thank you, never give up. Waa mahadsan tahay, thank you. Hadduu Ilah yidhahdo kama daali doono, waa guulaysan doonaa hadduu Ilah yidhaahdo. Farajka Ilaahayna waa furaa. Maxaa yeelay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maalintii ra-iisul wasaaraha laga qaaday dad badan oo Soomaaliyeeda mugdi dareemay. Maalintii madaxweynaha ku guuleystayna dad badanaa iftiin dareemay. Waxaan rajayn doonaa dadka guddoomiyaasha degmooyinka, shacabka degmooyinka gobolka Banaadir, waxaan dareemi doonaa inaa iftiin heli doontiin oo dhalinyaro fiican oo activated oo naxariis leh oo in la kulmaya oo in la sheekaysanaya oo degmadii inii fasaxaya oo aan garoonkii laynaga hortaagnayn oo degmadiina aroos ku dhigatiin laynaga hortaagnayn oo gabadha inay habaatri ku dhigato degmada laga hortaagnayn, nadaafadii guddoomiye in kala shaqaynaya, guddoomiye qof hadduu ku dhinto caawina in la soo duugay. Bal warkayga dhegeyso. Guddoomiye tiimka degmada ku dhex jira, guddoomiye tiimka kooxda ku dhex jira, bal warkayga dhegeyso. Waa imaanayaan, laakiin waxaa loo baahan yahay dulqaad hadduu Ilah yidhaahdo. Waxaan rabaa, waa mahadsan tahay, thank you. Waxaan rabaa qof walba inaa iraado dowladnimaana deeqda hadduu Ilah yidhahdo. Dhibaatadan degmooyinkan waa laga bixiyaa. Maxaa yeelay inta aan noolahay waan hadlaa. Shacabka degmooyinkana ma u dulqaadan doonaan dulliyiinta qurba joogta ah ama kuwa xunoo magaalada Muqdisho laga keenay ee wax bartay. War qof wax bartay waxba ma dhibo.
Nin hadda kahor wuxuu yidhi, nin guddoomiyahaasaa sheegaysid, wuxuu yidhi qof wax bartay waay. Markaasaa iri, qofka wax bartay so qof naxariis lamaha? Maxaa keenay inuu albaabka ka xirto dad masaakiin oo raashin la qaybinayo? Ilahan ka barya inaysa igu dhicin anoo raashin qaybinaya, degmo ka qaybinaya, inaan kuwa degmo ku xiro, kuwana banaanka i joogaan. Ilahay ima bidow inaan wada gaarsiiyo oo dadka meel iskugu wada keeno. Raashinka hadduusa deeqsanayn xataa aan u kala barbaro, aan juhd ku bixiyo, waqti geliyo inuu qof walba raashin kala tago degmada. Degmooyinka qaar baabuur raashina intii lagu rartaa meelo qaasa la geysanaya. Waan soo gabagabeynayaa, waa ina jecelahay. Waa mahadsantahay, tankii waa runteed. Waxay tiri boqoradda Soomaaliyeed, guddoomiye xaafadeed muxuu ka yaqaanaa guddoomiye ka yimid Garowe ama guddoomiye ka yimid Galmudug? Waa runteed, wallahi waa runteed. Maxaa yeelay anigu ree Cadaadan ka soo jeeda. Haddii guddoomiye, Allahu naxariista, hadda tusaale ahaan, Allahu naxariiste, Mahad Cilmi, nin ree ma ahayn Waa Beri, Allahu naxariisto, nin ugu beelu ahaa, Allahu naxariisto, qaraxii uu ku dhintay degmada Waa Beri ahaa. Degmada Waa Beri kuma dhalan, kuma barbaarin, ma deganayn. Xildhibaan Galmudug ahaa, reer Galmudug ahaa, xildhibaana keensaday meesha anigu beela, isagoo dantiisa markii horena markuu xildhibaanka ahaa u hiiliyey, haddana xildhibaan markuu noqdana u hiiliyey oo ugu daray, isagoo xildhibaan ah ayuu guddoomiye degme ka dhigay. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Dhibaatada marka gobolka Banaadir haysata waa intaas horteed. Anigu qofna ma qariyo inaan adiga kula, ma laga yaabo inaan kula aadan nin reer Jubbaland, aan ku dhaa nin reer Jubbaland degmadan dhib ku hayo, ma laga yaabo. Maxaa yeelay aniga in adeerkay horta marka hore kuu sheega, aniga in adeerkay ayaa marka hore kuu sheega waxa uu yahay. In adeerkay waxaa laga keenay Cadaada laga keenay, in adeerkay Cadaada laga keenay, degmadan kuma dhalan. Bal warkayga dhegeyso, degmadan kuma dhalan, gobolka Banaadir ma joogi jirin. Gobolka Banaadir kama shaq. Qofka muhiim ah inuu ku dhasho xataa aniga qofka xataa qabiil badan waxaan u sameeyaa, qiil badan, sorry, qiil badan aan u sameeyaa. Maxaa yeelay inuu ku dhasho, shukur waa mahadsanta, inuu ninkan ku dhasho aniga xataa ma fiiriyo. Waxaan fiiriyaa ninkan magaalada Muqdisho ma deganaaba, degmo kamida ma deganaa, oo situationka dalka ka jira ma ogyahay, degmooyinka waxay u baahan yihiin ma ogyahay. Gobolka Banaadirba ninkaan ma jooginba, gobolka Banaadirba ninkaan ma jooginba. Marka inuu ka yimaado Cadaado ama inuu Dhuusamareeb ka yimaado ama inuu Kismaayo ka yimaado waxay noola mid tahay inuu Maraykan ka yimid, because waa nagu cusub yahay, waa nagu cusub yahay. Dhibaatada dalkaan haysata qayb weyni ka tahay. Weligeedna hagaagi maa amnigan. Wallaahi haddii dowladdan ay dadaasho, ay dadaasho, ammaanada la furo, weligeed dhibaatadan waxay nagu qaadanaysaa sanadooyin, 10 sano, 20 sano. Ilahay aan ka baryala, lakin inuu nagu gaarsiin. Qaabkeedaan fahma, qaabkeeda ayaan fahmi karaa. Maxaa yeelay 17-da degmo waa ka shaqeeya. Qof walba waxaan soo tusayaa. Waxaan booqday hadda ka hor degmo aan weligay booqin, waa degmada hadda mar walbaan ka hadlo, degmada Wada Jir. Guddoomiye fiican oo active oo dhalinyaraa joogay, wallaahi oo bilahina be kuu sheegay. Guddoomiyihii wuxuu arkay shaqada aan gobolka Banaadir ka hayo. Wuxuu dhahay, guddoomiye, sorry, degmada Wada Jir aan tegey, dadaan ka caawiyey, dhalinyaraan u tegtegay, xaafadaan booqday. Ninkaan wararkaygu magaalada ka maqlay, wiilka dhalinyarada laysoo diray, guddoomiyaha dhalinyarada waa caliyay ninkaas, taleefonkaygu soo raadiyo, waa soo wacay. Wuxuu yidhi, nin waxaan rabnaa inaan degmada kugu soo dhaweyno. Bal waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed wax yar tuso. Degmadan ku dhashay, ku barbaaray, dadka masaakiinta 500 oo masaakiin aan ka caawiyey, guryo uga dhisay, amnigeeda ka shaqaynayey, nadaafadeeda ka shaqaynayey, xaflad aan laygu dhigin ayaa degmada Wadajir laygu dhigay. Ma laygu siin inaan degmada Wadajir wax ka qabtay, laygu abaalgudayay ma ahayn. Micnaha shaqadaas markaas gobolkan ka haya igu dhiirigeliyeen. Waxay yidhahdeen, weligay ma arag nin qurbo ka yimid oo magaalada ka shaqaynaya, oo laamigii ubax gelinaya, oo laamigii xaaqaya, oo dadka masaakiinta caawinaya, oo dhalinyarada dhahaya, yaa hooyo masaakiin oo dabka ka dansan yahay, yaa ii sheegaya dabkaan u shidaya. Wuxuu yidhi, aadaan u jeclaan lahaa inaad guddoomiye degmo noqoto. Wallahina bay ku sheegin. Xafladduu ii sameeyey, dadka markaas loo yeeray oo afarta waaxid degmada Wadajir ka mid a, wallaahi oo bilaahi oo talayna bay ku sheegin. Qof walba waa usoo diraa, Messengerka igala soo hadal. Qof walba waa usoo diraa, YouTube-ka ku jirtaa, Messengerka igala soo hadal, waa kuu soo diraya. Adiga markaas isfiiri. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma aaminsanay hadduu tegi lahaa intaanu kale inay degmada tegi lahayd. Aniga waa se aaminsanahay.
Degmada dadkii inta ka bateen, ay derbiyada koreen, ay banaana koreen, ayaa intaas looma sheegin madaxweyneha imaanaya, looma sheegin guddoomiye degmaha imaanaya. Waxaa loo sheegay in qof masaakiina oo dadka caawinaya. Degmadaas waxay igu abuurtay waxyaaba badan. Waxaan gaaray heer aan degmadaas u istaago. Waa mahadsan tahay, thank you. Heer waxaan u istaagay inaan degmadaas aan garab siiyo. Heer waxaan u istaagay inaan sportskeedii caawiyo. Heer waxaan u istaagay inaan degmadaas xaflad walbo ka dhacas aan tago oo laysoo sheego. Isku qabiil ma nihin, weligay ma aqaan, weligay ma degin, hooyaday ma degan, walaashay ma lagu qabo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been kuu sheegay. Guddoomiyahaas baraha bulshadu iga arkay keliya inaan ku dhiirigeliyo, bes bes inaan ku dhiirigeliyo bes. Maxaa yeelay mustaqbalkii dhalinyarada tuu yiri weli nama soo marinayo nin qurba joog kamid a magaaladan. Waxaa yimaadu yiri degmadooda jir qurba joog badanaa timaadu yiri. Weli ma la arag qof sidaadoo kale activated u ah ama 24-ka saac subax walba hooyo la garabtaa la hortaagan telefoon dhahaya hala soo caawiyo, ama hooyadii caawinaya oo gurigu dhisaya, ama hooyadii joodaradii ka bedelaya sariirta geedii. Waxaa tuu yiri qof fiican, waanu ku dhiirigelinaya, shaqadaadan hore wado yiri. Waa mahadsanta. Bal warkayga dhegeyso. Waa goorma? Dowladdan waa ka horreysa. Dowladdan markii la keenay 17 guddoomiye oo qurba jooga, waa mahadsan tahay. Maalintii ugu horreysay been markuu sheegayay guddoomiyaha isagaan laba. Maxaa yeelay wiil dhalinyaraa oo dhalinyarada degmada kamid a, ma raba inaan sheego, oo fanaaniinta degmada kamid ah ayaa degmada si xun loola dhaqmay. Waa baxay, gurigiisa ugu tegey. Waxaan iri wiilkan waa inaan magdhow siidaa, waa in degmadiisa lagu soo celiyaa, ciddii dhibkaas u geystana maxaa kaa quseeyu dhaha degmada. Wallahi bilah wax kale may dhihin. Waa mahadsantahay, carry on, thank you. Ilahay wuxuu qadaray inaan haddana maalin kale degmadiisa dadka caawiyo. Ilahay wuxuu qadaray inaan maalin kale degmadiisa ka caawiyo, inuu markii dambe isoo waco uu yidhahdo degmadan waxaa ku hayso ka jooji. Ilaa markii dambe Yariisow aa meel qashina oo degmadaas kamid a inaan taleef ku qabta irad Yariisow, Allahu naxariistay, aa iraad guddoomiye saana raalli ka tahay, guddoomiyaha jooga meeshaan, degmadii aanan aqoonin, degmadii aan wax u qabanayn, qashinkaan caafimaadka degmada sharaf dhaci kuu tahay, adigaana guddoomiye degma ka. Isla maalintii, Allahu naxariisto, guddoomiye Yariisow wuxuu soo diray baabuur qashina oo qashinka lagu qaado. Wallaahi oo billahi oo tallaahi tillaabo intaas laag iima soo gedin, sababto ah wuxuu ogaa heerka aan ka taaganaya. Sababto ah wuxuu moodayay nin cabsoonaya oo cararaya oo dhahaya aye guddoomiyaha ciidan uu wataa ka gambanaya uu moodayay. Waa u sheegay inuu dulli yahay, waa u sheegay inuusan waxba qabanayn, inuu shacabka u shaqeynayna. Leefa ka sheegay. Ima imaan xataa, waa ii imaan waay, tabar igu yimaada xataa waa waay. Sababtoo ah baaritaanka ku wado seentay Al-Shabaab la geleed. Wallahi nabi ku sheegin, aniga waxba ma qariyo. Seentay shaata la geleed, markaas waxaan ogaan lahaa rag degmada lasoo qabto Al-Shabaab inuu daayo, inuu ku gacan leeyahay. Adarka warwarkaas maxaa iga dhihi lahayd haddii rag kamida degmada intii lasoo qabtay uu isaga qayb ka ahaa in la sii daayo? Lafihiisu iga cararay. Waxaan rabaa marka qof walba oo Soomaaliyeed inuu intaas ogaado, qof walba oo Soomaaliyeed intaas ogow. Degmooyinka guddoomiyaasha maanta jooga Farmaajona ma yaqaanaan, Kheyrana ma yaqaanaan. Intaasayna deeqdo. Asxaabi, waa soo gabagabeynaya hadduu Ilah yidhaahdo. Waa mahadsantahay, thank you. Asxaabi, waa soo gabagabeynaya hadduu Ilah yidhaahdo. Dalkan intaasaa ka maqan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo nabaday helaayeen, dadka shacabka nabaday helaayeen, dhibaato ma dhici lahayn, qarax ma dhici lahayn. Meeshan waxaa waaye dadaa shaatigii dowladda wata mana shaqeeyaan. Waxaad arkaya nin sargaala oo ciidanka militariga kamid ah ama booliiska oo hooyo masaakiina guri ku haysto. Hooyadaas waa hadlaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, markaasay leef laga yaaba dowladda inay gaarto. Yariisow dadkii guryaha uu ka soo celiyey oo hooyadii masaakiinta oon jirta ka ugu ahayd dibaa loo qaatay guryadii. Waa hadda waa la qaatay guryihii, xoogaa looga saaray. Wallaahi oo billahi oo tallahi, wiilay dhashana waa xiran yihin. Inaan been kuu sheegin, waxa meeshan ka socda dowladda waa ka qarsan yihiin. Cabdi, waa maasanta oo ku jeeda Cabdi Cali. Marka waxaan rabaa waxyaabo badanaa aqaldan, waxyaabo badanaa u baahan sixid, waxyaabo badanaa ummadan u baahan. Shaatigii dowladda waa lagu shaqaystaa, dadka wax ma loogu qabto. Aniga guri ma haysto. Haddaan Kaaraan degano ilmaa waa lasoo weeraraya xaaskayga, carruurteedii. Sargaal ciidan ka mid aan ahay, laakiin Xamar Jajab gurigaan xoog uga baxsanaa ciddii ama ciddaas aabahoodaa sargaal ahaan jira, waa dhintay, guriga xoog aan uga qaadanaya, sababtaa cid wax iga qaadi karto ma jirto. Booliiska tegi lahayd baanaa fadhiya, warqad walba ay keento qashinkan ku dara. Adar waxaasoo dhan magaalada Muqdishoy ka jiraan, dowladdiina warkama hayso. Allahu naxariiso Yariisow, juudiyu ku bixiyey. Cumar Finish hadda ma fadhiya, Cumar Finish weli ma fadhiisanba.
Cumar Finish markuu fadhiista Allahna gaarsiiyo. Waddooyinka ku mashquulsan yahay hadda. Waxaan rabaa marka qof walba oo muwaadin Soomaalida fahansan ama dhegeysanaya, waxaan leeyahay ogow, ogow dalkan guddoomiyaal hore oo shaqayn jira guddoomiyaasha degmooyinka lagu soo celiyey weli waa same situation siduu ahaa u yahay. Suuqii jajabsanaa ee degmadiisa ku yaalla ma dhisin, meeshii ceelka ahayd ee degmada ku yaalla ma dhisin, iskuulkii degmada ma dhisin, saldhiggii degmada ma dhisin. Wuxuu ahaa taliyaha degmada Hodan, gacantiisa ku dhistay degmadii, saldhigiisii gacantiisa ku dhistay. Waa ninkan hadda maanta loo magacaabay taliyaha elaboorka magaalada Muqdisho. Wallahi gacantiisa ku dhistay. Aqoontiisa, qofka aqoonta hadduu yahay wiil yaroo active isaa ismeel bara ganacsatada u tegey, hoteelada magaalada u tegey, waa la shiray. Wuxuu yidhi niyow saldhiggii degmada rabaa inaan noo dhiso oo amniga kor noogu qaado, lacag ugu caawiyo, aqligiisu ku dhistay. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga dhegeyso. Adeer, dadkan waxaa waaye wax wax dhegeystaan kuma jiraan, wax wax akhriyaan kuma jiraan. Waa mahadsantihiin, waa idin jecelahay, waa idin soo gabagabeynayaa. Haddaad igu cusub tahay YouTube-ka, subscribe ii saar. Dowladnimaana deeqda. Waxaan idinkaga tegayaa waa walaalkiin idin jecel. Mar walba ay igu timaadiin barnaamijyo taya leh. Dalkan waa loo shaqo tegay, maaha looma shaqeeyo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxyaabo badan ayaa dowladdiisa ku hoos qarsan, dadkana dhibaato ku haya, dadka shacabkiina dhibaato ku haysaa, dowladdiina ma oga. Maalin walba waxaa maqlaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo taliyihii booliiska xil ka qaaday. Maalin kale waxaa maqlaya taliyihii xoogga dalka xilka laga qaaday. Maalin walba waxaa la bedelay taliyaha xil laga qaaday, taliyaha xil laga bedelay. Weli waa same situation. Waxaa la rabaa qofka la magacaabayo waxaa loo magacaabaa. Balfed dhegeyso, qof walba waa ogyahay. Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa ogyahay qofka liidarka ee meel loo magacaabayo waxyaabo badan ayaa isbedelaya. Waa mahadsan tahay Shukri. Waxyaabo badanaa isbedelaya meeshaan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyra shaqay leeyihiin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma noqon karo duq magaalo, taliyo booliis ma noqon karo, taliyo saldhig ma noqon karo, guddoomiye degmana ma noqon karo. Waxaasoo dhan dad u magacaabay. Duq magaaluu keenay, taliyo booliisu keenay. Taliyo booliiskan wuxuu yidhi saldhigan taliyo magacaw. Duqii magaaladan wuxuu yidhi guddoomiyaal degmooyin maqo si ay dadka ugu shaqeeyaan. Ma shaqeeyaan. Marka waa xildhibaanadii maanta kooramkoodii aanay imaan. 3000 iyo ka badanay qaataan aday, $100 u qaataa. Askarigaas laamiga taagan oo saako dhan qoraxda la ii sheegaya cimilada Xamar ka jirta kuleelka ahayd uu dhex taagan yahay, maqaayadda ku dhegan hadduu uu gelayo waxa waaye lacagaa laga rabaa. Meeshii aan rabnay inaan gaarsiino, aniga hadafka aan leeyahay waxaa waaye ciidanka checkpointiga taagan, checkpointiga ay tegan yihiin, maqaayadaha ku xiran, askari walba waxaa leeyahay tag ka quraaco, ka qadee, ka cashee, si free uga cashee. Maqaayadana waxaa leeyahay askarigaas free oo cuntadiisa. Wallahi ma diidi karta, haddii kale waa la xiraa, tug baa tee. Bal warkayga dhegeyso, qasab waa inay raashin u siiyaan, maxaa yeelay waxa u waardiinaya waa iyaga. Maa dowladda inay tirahda lacag ayna siinaa maaha. Anuu hadafkaasaan leeyahay. Waxaan rabaa askarigaas laamiga taagan ee qoraxda ku dhacaso, waxaan rabaa hadduu cabitaan u baahdo inuu meesha tago soo cabo, hadduu shaha u baahna in loo keeno, hadduu qado u baahna maqaayadaas ka soo qadayo, si free uga soo qadayo. Hadafka aan leeyahay insha Allah waana gaaraa, wallaahi oo billahi tallahi isa dhici doonin ilaa lambar 4 inta ka hayso hoteelada iyo maqaayadaha oo lacagta dhabalkaa laga helayo, oo wiilashaas waardiyaha ee qaraxa u diidan 24-ka saac ee baabuurta qaraxa iyakoo qabanaya ku dhimanaya inaysan ku baahanayn hadduu Ilah yirahdo insha Allah. Hadafka aan leeyahay waa aniga hadafka aan leeyahay maa Maxamed Cabdullahi Farmaajo kheerama, aniga Ismaaciil hadafka aan leeyahay inay cunto ka cunaan free. Maxaa yeelay yee u shaqeeyaan? Xaggee joogaan? Dalkoodii ay joogaan. Ma Kenyaati ay waardiyaan mise annakayna waardiyaan? Annakayna waardiyaan, annakaa ku seexana amnigooda, annagaa ku seexana. Waa inay lacag helaan, waa inay raashin helaan, waa inay isbitaal free helaan. Dowladdii tan ka horreysay awoodda lahayd, Maxamed Siyaad Barre, askartu isbitaal gooniya lahayd. Asxaabay, waa soo gabagabayn doonaa hadduu Ilah yidhahdo, waa soo gabagabayn doonaa. Qof walba oo muwaadina oo daawanayana waxaan leeyahay adeer, dowladnima ku deeqda. Haddaad i ceyn lahayd iyo haddaad i ammaani lahayd intaba waxaan ku leeyahay aniga adeer nin hore u socdaanahay, hadafkayga waa fog yahay. Insha Allah hadduu Ilah yidhahdo guulaa inii rajeynayaa. Dalkaana waa guulaysan doonaa hadduu Ilah yidhahdo, kuwaana waa naga tegi doonaan hadduu Ilah yidhahdo. Dhalinyaro wax baratay oo magaalada Muqdisho ku barbaaray ee wax qabtay ee aan magaaladooda aan weligood ka bixin ayaa guddoomiyaal ama taliyaal ciidan laga dhigayaa. Hadduu Ilah yidhahdo wax badan dalkan waa isbedelayaa, Al-Shabaab waa laga guuleysanayaa, dowladdan waa noo joogaysaa insha Allah. Kheyraa jira, soo duceeya. Qof walba waxaan ka codsanayaa oo leefkan iga arka ama YouTube-ka iga arka, waxaan leeyahay dalkaana loo soo duceeyo. Waxaan kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatu.